Qarankan iyo ciidankaba dembi ka galay. Iyadoo taasi ay ku suntanaayeen kursigii markii lagu fadhiisiiyey, dee inaadeer inay dhuuntaan oy ummadda ka dhuuntaan bay ahayd, aflagaadada iyo gafka qarankana inay kala hadhaan bay ahayd. Asagu intuu cararay oo uu inaadeer maxay ahaydey, laba jeer buu qalad sameeyey. Mar xagga Jigjigu qalad ku sameeyey oo hadalle uu ka soo tuuray, marna Buuhoodlu inaadeer istaagay. Buuhoodle intuu istaagay buu wuxuu yidhi raggii xidhnaana wuu ku gafay, kuwii ku jiray jiidda horena wuu ku gafay, oo wuxuu yidhi kuwa halkaa ku jira, kuwa halkaa ku jira waa maxaabiistii ragga uu ku aflagaadoonaya, kuwa halkaa ku jira ka nasiib badan kuwa halkaa soo fadhfadhiya. May fahantay? Markaa inaadeer dee waxaan anigu aaminsanay Cabdiraxmaan Cira muu xidhin ninkaasi. Anigu waxaan isleeyahay ciidankii qarankee arkay ee halkaa maxaa haday meeshan dee dadka cashuurta lagaga qaado fadhfadhiyey, qoladaa kaantaraalkuunbaa qabatoo xidhuun baan isiri anigu. May fahantay? Waa caqligayga, laakiin Cira inuu xidhay ilama aha iyo siyaasiyiin kala toona. Marka inaadeer kulligoodba dalkan qalad bay ka galeen, qaladkay ka galeenna inagoo arkayna haddana codkii shacabku siiyeen oo la yidhi Cabdiraxmaan Ciro kursiga ku fadhiiso. Marka waxaa lagu ilaabayba wixii dhacay, dee wixii ka dambeeyaa lagu ilaabay, laakiin dee inay sii socdaan maaha. Odaygani waa sii indhacadye. Odaygani shalay buu lahaa xuduudka mahooyadiin baa leh, ereyo badan oo gafaa ka tegey, weli waa ku sii indhacadye. Qaladkii uu galay wuu weli ku sii indhacadye. Marka waa qasab inaad erde taasaa keenaysa in la xidho, la qabto, la garbaduubo, la garaacay ahayd weliba dee jilbaha dhulka loo dhigo, ilkaha inta maran maaha inta kalena laga soo saaro. Markaa waa kaas in adeer ku socda, kaasaa ragu doodayaan.
Halkaaba ka qaata cabow.
Ku soco.
War horta ninkan hadlay.
Halkaa ka qaado, waxaad samaysaa waxaad su-aal la weydiisay dhex dhigaya, halkaa kasii wado. Madaxweynihii hore wuxuu soo noqonayaa berri baa layidhi. Soo talaada goorme? Talaadada saa dambe ayuu soo noqonayaa. Xukuumaddana waxay tihi talaadada ictiraafkii baa imanaya. Madaxweynuhu waa inaanu isku soo beegin. Marka ilmaadeerayaal waxa oo imika durbooba maanta way cadhaysan, waa muraar dilaac. Waxay kuleeyihiin hees baa la shidaya, heesiiba imika nagu shidayaan madaxweynaha. Bal arrinkaana ku darsada wixii laga yeeli lahaa. Ku socdo.
Horta waan idin salaamay dhammaantiin. War horta ninkan hadlay, horta nin horta wayna ogaataan Somaliland dhibaatada inay haysa ilaa iyo hadda waxaa weeyaan bulsho qayb ka mida bulshadeenna oo inaga mida ayaa waxaana ogolaan mar qura in sharcigu qabto oo constitutionku shaqeeyo oo kala dambeyntu shaqeyso. Waa xisbiga Ciro hogaaminaya ama reer hanaha ku hogaamiya, xisbinaha ku hogaamiya, xisbiga ka hadlayna. Xisbiga maanta yimiday shalay inankooda hadduu hero ahaa kii wax dilaa, kii dalka Soomaalida wax yeela ahaa, weli la siraato oo lasoo soo sawiro oo halgama loo yaqaano. Dee maanta bal iyagaa meeshii qabtee, dee sharciga hadduu shaqeeyo oo ay ninkan qabteen oo xidheen, dee inay haddana ka daba hadleen soo daaya, horta waa mid adag. Ninkaa hadlay halaa ka hadlay aragteen ee suldaanka sheeganaya, laba maalmood wada qaylinay, waxaanu ka doodinay. Waa ninka igu yidhi ha ku fekerin adoo nin reer hebel ah, wallahi saas igu yidhi, bilaahi tallaahi qiyaamaha been ka sheegi maayo in waddadaa Harti iyo Laascaanood naga xidhato haddaanu nahay reer hebel. Never ever. Hadday Somaliland ku burburayso iyo haddaana ku burburaynin, annagu iyagaanu la jirna, iyagaan taageersanay, mar baanu ku baxsanay, weligeena waddadaa xidhi mayno. Caabo wallaahi baana been sheegan oo ku dhaaranaya. Haddaad isoo hor fadhiisa ninkaa suldaankaa shaksiyan baan isu naqaana. Ma sidaas ahaa horta maalintaa quusta anugu wanta dagaalada lagu jira, dagaalada bilowga yara ahaayeen. Horta waa dadka halkaa taagnaa bay ahaayeen dadka nimka hadlaya kulaha la soo daayo. Dadkan horta maba yaqaanaan qofkan waa dembiile. Dembiilo waa hero iyaga leeyahay. Qofka wax dilaa waa geesi, qofka wax dhacaa waa geesi, qofka qaranka wax yeelaa waa nebi, waaba la siyaartaa kuwa horeen ogeyn. Marka iyaga caqligooda saasoo la yaabi maayo. Arrin baa jirtay dadkii marka dhowd ka hadlayeen Berbera aan ku yar noqdo. Dimayo Berbera dad cawaana ma nihin. Berbera waa meesha qura ee Somaliland bay ku taagantahay ee mushaharkeeda bixisa. Bishii 150 milyan bay naga soo geli jiray. 150-kii milyan hadda maynaa wareejin, siday nooga soo galaan. Wixii ka badanay nala soo galaan nala sheergareeya. Ummadda haddayna wareejino dee mushaharka ciidanka iyo dalkeena ma socdeen. Intaa horta ka fikirinayn Berbera wareejinay.
Berbere wixii soo kordhay ee Dubai World nagu soo xidho ee dhaqaale kale aynu haysanaan ahayn ayaa la sheeraa oo la kala qaybsan. Laakiin ummadde haddaad Berbere wajso saad mushaarka u bixini, Somaliland ma taagnaanayso. Dadkan koonfurta jooga ee isku sheegay dowladdu maxay rabaan? Mayna dadkana shacabka rabaan baad mooday? Ma rabaan dhaqaalaha dekada Berbera la rabaa in adiga lagu xasuuqo, meesha lagaa saaro oo dhaqaalaha 150-ka milyan bishii la helo waa markay ugu yartahay. Haddana waxaan maqlay ka badan baaba ka soo xirootaa. Marka wixii kusoo xidhay Dubai World ee adduunyada kala socda, Etoobiya iyo dhaqaalaha keento, maraakiibta tooska u kala socota, wax la kala wareejinayo, de waxaas bay la sheernaa. Laakiin 150-keenii milyan qofka wareejinayo odhanaya waxba qaata, Soomaalida ma soconsa haddii Berbere la wareejiyo ee mayna wareejina. Taa ogaada. Talabaadaan ku noqonayo waa soo dhoweynta aad weydiisay su-aasha madaxweynaha. Dee madaxweynuhu xaq buu leeyahay, dastuurkaa siiyey waana inuu VIP da ka soo dego, in la soo dhoweeyo. Dee shicibka iyo dadkiisa iyo ehelkiisa wixii taageersanaa dee xaq bay u leeyihiin, ama ha u dabaaldegaan, ama ha ka dabaqayliyaan, ama gabadha ha soo kaxaystaan, ama calankiisa ha soo qaataan, ama sawirka ha soo qaataan. Taas de waa xuquuq individual qofku leeyahay.
Cadow jabiyow, waxaan ku idhi in kolley in berri toole miyaa talo xilligu Muuse imanaya, bal waynu eegi doonaaye. Shalay toole xisbigii Wadani oo waxaan ku idhi kabihiisii iyo oodihiisii iyo buurafuulkiisii iyo madaxtooyadiisii iyo in maaragtay xafashkiisiiba wataaba madax shalay toole airportka Suldaan Xasan nin la idhaahdo kusoo dhaweeyey. Waxaan ku idhi ilaa iyo diyaaradda hoosteedii baa waxaan ku idhi la galay, ma fahantay? Shacab la kala celinaya iyo waxa la leeyahay meel bay sidan u dhacdo, sidan u dhacday, maynaan arkaynin. Ma laga yaabaa berri toolana ina sheekooyin laynoo soo abaabulo, layna idhaahdo Muuse shacabka, Muuse madaxweyne dalka kama ahee, waa inuu keligii soo
Dee isku filanay, isku filanay, isku filanay. Ilaahay hadduu ubadkaa iyo ehelkaa iyo kuwaas mabda ahaydeen iyo qabiilkaa ku jeclaysiiyey inaadeen oy ku daba cararayaan, ama qabiil ha kugu taageeraan, ama mabda ha kugu taageeraan, ama raganimo ha kugu taageeraan, ama deeq ha kugu taageero, deeqsi noqoto, oo Ilaahay dadkii ku jeclaysiiyey. Dee inaad taas waxaan u qabaa waa xiqdi, waa personal, waa xaasidnimo, jealous bay soo gelaysaa. Muuse dadku muxuu u jeclaa? Dee dadka Ilaahay jeclaysiiyey uma diidi kartid. Laakiin inagu iyago dowlad ahaan iyagu waxay leeyihiin wixii constitutionkaas siiyey airportka inuu VIP da ka soo dego, in alaabtiisa la baadhinin, in uu ku soo maro si yaroo hawl yaroo fudud oo lasoo gelbiyo oo ciidanka qaranku gelbiyo, dee xaq buu u leeyahay taa inaad taa constitutionkaas siiyey. Waa markaa dowladaha ka hadlayo.
Xalay cadow jabiyo ma nala joogta inaadeen? Xalay halkan waxay ka dhacay miyaa nala joogina wey?
Xalay ma joogin.
Isku filanay, waad naga tagtaye. Xukuumaddii waan weydiiniyey dadkii taageerayaasha u ahaa waxay ka qabaan aragtida. Kow, waxay yidhahdeen horta ictiraafkii baa soo degaya maalinta Talaadada. Haddii uu ictiraafkii soo deganaa oo madaxweyne Muuse, madaxweyneheenii horena airportka lagu arko, waxaa nalagu odhanaya isagaa waday oo meesha lagu dhex arko. Kow, soo halka qodobka waad la garatay soo maaha? Oo ma ogolan bay kuleeyihin.
Markaa waxay ka wadaan ma soo degayo Muuse.
Ha sugme, waan kuu dhamaynaya. Qodobka labaadna waxay yidhaahdeen waa in nalaga daayaa heesaha aarka guuxa iyo heesta maxay ahayd, quluubta waa
Muuse bixi maayo, bixi maayo, tii bixi maayo.
Muuse bixi maayo, ha ma iyo maxay ahayd quluubta, miyaad ka baxdaa quluubta? Waa in heesahaana nalaga daayaa bay yidhaahdeen. Marka haddaanu aragnaa bay kule ciyaalkii oo sii saaraya. Marka dhibaato weyn baan anigu ka baqaya maalintaas inay dhacdo haddii heesaha la maqlo oo arrimahaas isku soo
Ninkii sameeyaa joogay noo sameyn ma yidhahdaan heesaa ninkii
Wareega, wareega, suga, suga.
Caabiya waxa weeyaan ha noo sii sheegaanun eeg.
Isku filan, mid baan odhanaya, mid odhanaya.
Annaga Sugin adeer, intaasaan ku darsanaya. Annaga xukuumaddan waxaan ku idhi maxaa ahayd dadka xusbigii Wadanina sacabka u tumaysa, taageerayaashiisa iyo wixiisa doonaysa Muuse Biixi Cabdiya taageerayaashiisa iyo Kulmiyana inay abayuustana. Dee annaga in adeer waxaa noo sheegto aad tirahdo Muuse airportkan kama soo degayo, waxaanu kala soo degi Jigjiga, wadadii Jigjiga ilaa iyo Wajaale ilaa iyo Hargeysaanu gawaadhida isdabagelinaynaa. Ha noo sii sheegto, diyaar baanu nay, waanu diyaarsanay, waanu ka hortegaynaa annagoo oodayaga jiidanayna.
Isku filan arrintu waxay kuleeyihin Muuseba maaha arrinta waxaa laga
Haddii aanu noo ogolayn
Way, halkaa ma
muraara dilaacaya qalbada xanuunka waa hees bay kuleeyihin ha.
Halkaa ka
Waa heestaaba dhibaatadu ka taagan tahay bay kuleeyihin.
Ha, nin waxaad moodaa dadkeen inay caadi u dawaqeenba, meel allaala meel u socdaa fahmi maysid. Kuwa xusbi ka hadlayaad ma arkaysaa, Qaar Muuse Bixiyo madaxweynaha hore ahaa oo ka hadlaya baad arkaysaa, mucaaradnimo ka dhex baadhaya. Qaar sandalad iyo dad la soo dhaweeyey ka hadlaya baad arkaysaa. Qaar
Maxaa ma nala socota arag weerar waxaanu ka hadlaynay ma nala socota?
Allah Kani waar haadhe inaad arag weerar orod Dhulbahantii dee shiri iyo Daaroodkii iyo Sabaraantii.
Isugu arag weerar ma nala socota horta waxaanu ka hadlaynay?
Doonaa shiri karaay qaara xor u ahay.
Arag weerar ma nala socotaa wixii aanu ka hadlaynay? Ma fahansanta horta?
Haa, inaadan anu waa tayda anaa xor u ahay.
Caabiyo, caabiyo.
Waa balukaadi daniyo aadna sugeero markaad soo gasho baad qayrisaa yara ilmaada.
Caabiyo, sax. Soco, soco.
Yara kaadi inaad
Hey, hey,
Ja, bestimmt.
Kommst du Parkplatz?
Ja, ich komme jetzt. Waxaan idiin sheegayaa isagaa ku jiray waaba soo koobayaa.
Oo kaalay Deutschland baad joogtaa ka war, mise Ustri baad joogtaa, arag weerarow?
War maya, kaadi horta, kaadi ma cirkaan joogaay haddaan doono buurti gacan dhibax baan joogaa.
Ya. Wallahi bilaa waan gartayba, ka war Ustri baad joogtaa, ka war ku soco.
Kada, kada.
Ii kaadi inaadan ii kaadi. Waxa weeye, waxaan idiin sheegayaa, ilma adeerayaal, maalin baa ninka marka kursigu haya isagaa reeraha isugu yeedha. Soo hadda Maxamed Kaahin ma joogo, isagay u taallaa inuu reeraha soo kiciyo, Habar Jeclo ka bilaabo, mucaaradnimada halkaa ka baadho, xukuumadda la
Yahay inaad waxaa noqotay sidii ninkii la odhan jiray.
Ii kaadi, ii kaadi, sabab madaxweynihii hore kaarkaa loo xoqo.
Sugta inaad arag weeraro waxaanaan ka hadlay baad nagelisaa adigu inaad Yaa rasuul, waxaanaan ka hadlayn baad inaad nageynaysaa. Qaar rag baan ku nacnay waxaa inaad waxa lagu kaftamaya ee saacadda la joogo qofka hadduu tuushka ka carrawan. Kamaanaan hadlayn olole, kamaanaan hadlayn cod, kamaanaan hadlayn arrimaha. Su-aal baan halkan soo dhigay. Waxaan arkay nimankii xusbiga Wadani oo muraara dilaaca ana su-aasha keenay oo kule madaxweyne Muuse, madaxweyneheenii hore wuxuu imanayaa maalinta Talaadada. Waxay ka cabanayaan xukuumaddeena talada.
Caabiyow, ku darso caabiyow, xisbiga Wadani wuu fara badan yahay, inaad iri dhegeyso. Qaar xiitaa Habara walaa, qaar xiitaa Habara walaa Wadaniyabaa jira oo Muuse in la soo dhaweeyo iyo in Muuse lahar baashiro iyo in la ixtiraamo Habara
Ma waan fahansanahay dee. Ma Isug suban waan ku siinayaa inaad waan ku siinayaa.
Ma garan.
Isku filanay kaadi, isku filanay kaadi.
Me suban waan ku siinayaa, sugan.
Caabiyo, Arag weerar xagga waa xariif, wayna leexin, arag weerar wayna leexinaya, arag weerar wayna leexinaya.
Ha me waan fahansanahay, anigu waan ka qabanaya inaad ero eeg. Anaa hadalka soo dhigay, waxaan u soo dhigay xalay baanu halkan ku kaftamayn. Xusbigii Wadani iyo xukuumaddii talada haysay waxay yidhaahdeen kow, iyagoo marmarsiiya ka dhiganaya. Maalin hore waxay nagu yidhahdeen 6da bishaa layna aqoonsanaya. Maantana waxay yidhahdeen Talaadada ictiraafkii soo degaya, war masamadu ka soo degaya. Laba, waxay kuleeyihiin odaygii maxaa lagu yidhaahdaa, madaxweyne Muuse waanu soo dhaweynaynaa.
Caabiyo, anigu waxaan maqlay
Isuga aan kelmaddaa dhameeye. Ha, madaxweyne Muuse waanu soo dhaweynaynaa, ilmaadeerayaal, waa madaxweynihii hore, waanu sharfaynaa, laakiin ilmaadeerayaal heesaa naga daayay. Nimanka heesii ka xanaaqsan yihinba. Marka dee anigu waan garan lahaa inaad si laisu waafajiyo, bal ilmaadeerayaal bal ku socda.
Way caabiyo, anaa hadlaya. Anigu waxaan arkay qaar leh maanta guutooyin buu Imaaraadka kala imanaya. Idan waa tan hubkiyo guutooyinka la isku quuqinaya ah. De obviously waa nin wadanka ina former president of Somaliland ina bixi, waa nin dee wadankan u dhashay, aan meel ka tegaynin, kuna ku dhex koray, xoreystay, ma garatay? Marka waxaa la moodaa reer Wadani, weliba qaar specific certain ones, kalsooni darro uu aawadeed inay odayga phobia ka qaadeen, moogtahay, oo gebigooduba markay magacaba maqlaan ay sasayaan, ma fahantay? Waxaan arkaya dacaayadooyin badan oo maanta ay lahaayeen, muxuu haytay, waa kuwii lahaa maalintii dee guutooyin buu la gelayayoo.
Heestan Hanay noo sheeg bal heestan qulubta fadhiisanaysaa waa maxay?
Caabiyo. Walba qulubta kama baxaysid, anigu heesaa kuma fiicniya. Caabiyo, ma xasuutaa ninkii maalintii lahaa waxaa la sheegaya macal inuu kaaro meesha ku watay, ma xasuutaa? Dee malaa imikana Imaaraadku kaaro kala imanaya iyo laakiin heestaa waxaan kusoo xasustay, caabiyo.
Kaarayaal baa soo
Ma maqlaysa? Nin baa lahaa wallahi intuu soo fadhiistay wuxuu yidhi, waxaa lay sheegay inaa kaaro meesha laga
Hanay waxaan ku weydiiyey waxaan ku weydiiyey, diyaarada wuxuu wataa miyaa kuwii F-35 buu wataa miyaa mise hawada
Dee malaa garanayna, waan u malaynay malaa Imaaraadkaa soo dejin doone. Wallahi saasaan maqlay maanta qaar leed maxay ciidan buu la soo degaya.
Qoldhanoo TikTokta Eeg, ha, qoldhanoo TikTokgaba habeenkaa lagaga hadlayo oo lahaa wuxuu haystaa suugag, wuxuu haystaa kaarayaal, wuxuu haystaa beebeeyadii qafilaa ayaa meel ugu xaraysan.
Caabiyow, ninkii soo fadhiistay yidhi muxuu haytay waxa lagu yidhi soo kii isaguba lahaa kaara lagu yidhi wuu watay.
Isuginaade. Qoraal baan u Ha, ninkii qoraal baan u qoray, waxaan ku idhi halkii yaallaan Ma karaatoon baabaan ku uri, ma karaatoon bay ku jiraan mise waxay ku jiraan waa kuwii aynu garanayno? Wuxuu kule meel bay ku aasan yihin. Dee bal ka sheekee adigu, makaara meel lagu aasaa, xagee lagu aasay? Markaa ku socda inaade.
Ha, markaa caabiyow, anigu kaarooyinka iyo waxaana waan maqlay, wallahi maantaan maqlay iyagoo la ciidan buu la soo degayaa. Marka heesahana de waaba la isugu hanjabaayo. Maanta waxaan arkay nin u doodaya ninka aa ka hadlayseena xidhan oo yidhi muxuu haytay heesihii Muuse loo qaadi jiray qaar ka badan baanu kuusoo idiin soo qori doonaa haddaa soo dayn weydaan. Marka heesihiiba waxay noqdeen hub layskula dagaalamo. Marka caabiyow, anigu tan odaygan Shabeela ka hadlayseena hade, anigu wallahi haddaan runta idiin sheego, waan sababtaa odaygaa loo xidhay waan isweydiiyey. Hadduu xadhig leeyahay waxay ahayd markii dowladdii hore, waayo markuu imika Jigjigay xaggan joogay dee waa kuwii salaadiintiisa markay odhan jireen kabaa laysula baxaya berigaa kuwaasaa la socday dee. Markuu xaggan kalena tegayna intanuu leeyahay ciidanka inta oog joogtaa intiinan xidhan baa ka fiicanna, hadallo ka damage weyn dowladdan baaba ku hadashay. Waayo iyadoo dowladdan la dhaariyay baaba Khadar intuu soo taagay buu yidhi intaanu anagu joognay ciidanka lama soo eriyen. Ma garatay? Magacyo bahdilaada. Labaad waxaa iga yaabisay caabiyow, waxaynu ognahay inuu odaygan ninkan foreignerka Etoobiyaanke walba hebel hebel muxuu haytay Kulmiye la yidhaahdo, dee Ciro intaasoo milyan buu bixiyo, muxuu ku yidhi orod wadahadal noo fur, midna lagama keenin. Waxaynu ognahay raashinka muxuu haytay Hargeysa Burco looga qaado Laascaanood inuu toos u tago. Marka halkaa waxa la mooda waxbaa ku jira, I don't know why. Anigu halkaa question mark baan saaray sababta ninkaa loo xidhay. Hadduu maanta qof xadhig mutaysanayo, dee waxaa mutaysanaya muxuu haytay dadkii muxuu haytay ka dambeeyey ina Muuse Bixi rasaas lagu furo. Waxaa xadhig u baahan inaa lasoo xidho dadkii amarka bixiyey ina shacabka Boorame muxuu haytay military la geliyo halkaa lagu laayo. Ma garat? Waxaa xadhig mutaysan muxuu haytay Ciro himself oo maanta muxuu haytay dastuur jabin sameeyo, ku yidhi muxuu haytay ciidankii borderka joogay between Somaliland iyo muxuu haytay Djibouti dib u soo baxa. Ma fahanteen? Xadhig hadduu qof qabanayo dee dadkaasuu qaban lahaa haddaynu runta isu sheegayno dee. Laakiin anigu ma garanayo waxa sababta ninkan loo xidhay. Qof iska dee aflagaadaysan oo oday yaroo dee anigu ma garanayo af Soomaaligiisu xun yaho, wrong language isticmaalo wuu ahaa. Laakiin wallahi dambiilayaalo isaga ka 10 times ka badan oo haddii doono qaarkood muxuu haytay tiirka lasoo taagaya baa Somaliland dhex jooga. Marka anigu intaas intu kordhisanaya.
Bartaan ka qaata haddaba cabiyo.
Haa, ka qaada inaad waa cashaynaya, ka qaata.
Way, okay, sax wey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu marka hore.
Caawa call lefka maxay noogu qarxin weydeen in maadeen call lefka inoo qarxiyo, shaashada inoo garaaco, inoo fogeeya, soo wada dhawaada.
War bal si adag u garaaca, si adag u garaaca fadlan, si adag u garaaca. Waxaa imanaya mujaahidka weynaa Musabixi Cabdixildiid, aayatullaahi ruuxullaahi Musabixi ayaa imanaya. Marka si adag baa loo soo dhaweynayaa, balse saddexda aad u garaaca fadlan. Horta waxa weeye waxa arrintaa waxaa jecelahay inaan yar dadka aan muxuu ahaaye u gudbiyo ama aynu u gudbino. Adeer, waxa weeye Hargeysa waa saddex masalle koonfurteedu. Airportku wuxuu ku yaalla masallaha bari hadaag, waxaa sinta ku haya masallaha dhexe ee beesha Arabo badan tahay. Masallaha iminka dhisma ee wixiisa Boorame iyo Falluuja iyo Sheekh Cumar iyo haddii Alla ka dhiga maxaan ku dhahdaa Qandahaar koonfur ka xiga oo masallaha Sacad Muuse ah oo ayaa ayaa xiga.
Waa mahadsantahay Isku filana inaad
Marka waxa weeye fadlan dadka degan masallaha galbeed ilaa Garabis iyo Xaraf aayageeda oo dhan ee beeraha kule deegaanka ah, adeer, airportku waxba idima jiro. Masallaha galbeed iyo deyrka airportku ee masallaha dhexe soo gaadha waxay isu jiraan wax ka yar 2 kilomitr. Ninkii garanaya garanaya, anaa masalaha degan. Waxa weeye 2 kilomitr buu idin jiraa airportku Sacad Muuse idinka jiraa galbeed. Fadlan nin walowba soo qaado qorigaaga, nin walowba rag iyo dumar u soo diyaargarow inaad soo dhaweyso.
War heedhe. War heedhe Subar.
Ha.
War Subro, may maqashaa? Bismillaahi raxmaan.
Maqlayaa.
War maxaa dhacay? Muxuu qorigu?
Beri kaadi dee qorigeeda haddii madaxweyne haddaama dumar baanu nahay marka beri haddii mid kale lagu waar beri kaadi haddii beri mid kale lagu rido maxaanu yeelaynaa?
Aabiyo, aabiyo.
Beri seeg.
Maxay haysay? Adeer, adeer, u kaadi, bal u kaadi. Maxay
May baasha naga fogeyn inaadeer, waxaas ma jiraan inaadeer.
Aabi kaadi, aabi kaadi.
Adeer, one second. Adeer, one second. Adeer, one second. Adoo raali.
Ku soco, ku soco.
Adeer, bal u kaadi. Isku filanay idinku dee airport baaba leedihiin caalami oo Berbera ku yaala. Maxaa headache ba idin keenay, madax xanuunkan iyo waalidan iyo maxaa halkaa international airport uga furan weydeen oo xaggaaba airportka dhan ugula wareegi weydeen? Maxaa taa idiin diiday intaa xabadiyo waxaa ka sheekeynaysaan taas iyo Jigjiga iyo isku filan baa fahmaysa ya isku filanay ma joogtaa?
Inaa hanayso.
Airportka Berbera Maraykan baa leniyo.
Dee may dee dee may maxaa dee adeer u kaadi adigu dee.
War caabi hadalka daana watay
Dee ii
Adeer mudiga gala tahay. Xishoodo.
Dee caabi.
Adeer xishooda dee. Naabal nagaamo naye. Nagaamo. Maxay?
War
War waxa naga dejinanta waaryaa, waxa naga dejiniyo naahanay miyaanad haysan dee tuurba kan.
Ardaystajiinaadero.
Ukaadii inaadan ah ku saaray stage shaydaanka iskana waxbaan ku fahansiinaya. Halkan waanu ku kaftamaynay ma arrintaa aad sheegaysa qoriga iyo wax isdilaya ma hayna inaade. Madaxweyneheenii horena isagoo si sharaf leh buu imanayaa, soo degaya, waana meeshiisii. Marka bahasha ay nagaga dhigin serious, ay nagaga dhigin, hadalkaagana dhamayso.
War caabiyo, dee caabiyo, aniga madaxweyne waa adeerkay inaade. Anigu waa adeerkay naabal mudiga gala haddaan ku
Adeerkeen ahayn hadduu adeerkaa iyo gurigii la qaba inaade waa ku sidee?
Waa ayaan waxa weeye saacadaas aanu taaganahay waa ku adeer labadii.
Gurigaagii la qaba hadduu adeerkay soo Waar hadda ninkan madaxweyne Somaliland
Inaad doontaan hadlo.
Wareedhe, madaxweynaha hadduu adeerkaa yahay orodoo gurigii
Horta ma hadli karaa? Haya maya.
Guriga adeerkaa ka soo degatay muxuu meesha kasoo
Adeer ma hadli karaa?
Sharafta ha ka qaad.
Adeer.
Hadalkaaga dhammayso, ku soco inaade, laakiin naga daa arrimaha qaar.
Ii kaadiye, bal ii kaadiye. Waa sax inaad hadalkayga dee u madax banaanada, haddii kale dacaabiyo ka dego inaad hadalku waa intaa. Haddii kale intaan odhanayo qofka ka jawaabayo, qofka jecel inuu ka jawaabo, haddaa ka jawaabo.
Laakiin inaadeer yara
Adeer.
Xabadaha un inaga
Bal yara suga, yara suga, aan la hadlay inankaase yaraan inankaa la hadlayso inaadeer
Rasaastu inaadeer inaga daa.
Baawaraw, inaadeer yari dhegeyso. Qolkani de waa qol Habar Jecla ah, waana qol international ah. Marka innaga wixii aan is odhanayna qolalka Habara washaan la tagno. Waxaa halkan
Dee taasaan qaatay, nabadgelyo kaa digaya markaas.
Haye inaadeer, haye, iska deg inaadeer.
War salaamu calaykum.
Okay.
Salaamu calaykum. Bal horta
Dee maya, waar horta mid baan idiin sheegaya, horta mid baan idiin sheegaya. Isku filanay, isku filanay, adiga laftarkaagu hadalkaagu sax maa. Bal yar suga. Waa bal horta yar suga inaad idin yar suga.
Wax yar.
Waar bal in yar suga, wan erey baan odhanayaa, sug, erey baan odhanayaa, sug, erey baan odhanayaa.
Tiraahda barukaada, anigu waxbaan arkaa, qalad baan arkay inaada subarow. Halkan de qolkan anaad iigu soo fuushay inaade haddaad qola iigu timi inaadeer meelaha kale iska warwareeg inaade. Anigu hadallada aan ku fiicnayn halkan kagamaanaan hadlayn, dad iskaftan yaqaanaba halkan ku kaftamayay. Marka dee waxaa calooshaada ku jirana halkan banaanka lama wada keeno. Halkan qoryo kumaynaase, hubna kumaynaase, dadkuna iskuma dileen halkan. Soo waxaad garatay ma? Marka waa inaad kala garataa wixii lagu kaftamayo ee kaftana iyo wixii marka serious looga hadlayo arrimaha qaar. Halkanna cid waliba way joogtaa qolkan. Marka ku soco Muumin oo inaada.
Maya, isku filan laftarkeedu dee arrintan way ku khaldantoo waxay tidhi qolka waa qol Habar Jeclaa.
Muumino
Qolku in adeer Habar Jecla maahae, dadkoo dhan buu ka dhexeeya. Waa meel dad arrimaha Somaliland lagaga hadlo, arrimo reer lagagama hadlo qolkan sidiisaba. Mid kalena waan kuu sheegayaa, madaxweynaha ninka qabiil ku difaacaya isaguu hoos u dhigaya. Annagu dee isku qabiil madaxweynaha, annagu isku qabiil baanu hayso, annaga habeen iyo maalin u dagaalamayna. Annagaa Muuse Bixi doonanaynay oo taageeraynay oo lacag ku bixinaynay oo
War maqal ma jiraa inaade?
Waraa maqal waa jiraa, waa jiraa maqale. Horta horta waan islaamayaa dhammaantiinba.
Muumino internetka kusoo bedel.
Ha, ma Muumin buu khad ka cuyo miya?
Telefoon baa tuuray baan u malaynayaa. Waa nimayo, horta si academy aynu de u wada hadallo. Waxaynu doonaynaa in dhammaanteenna aynu rabnaa de waddankeennu inuu wanaagsanaado, uu waddo toosan qaado. Caadifadda bahashaa laga reebo. Caadifadda doqolol caadifadeed iyo caadifada ka socotaba way jirtaa.
War maya. Iikaadi baliikaadi r maxaa la e r. War anigu iminkaa wax fahmay. Soo dadka qaar baa burursita waa isku filan hadalkeedaas anigu wax ku fahmay moogta. Yaa rasuulullah, show isku filan waaba hogaamiye dhan oo jabhadeed oo meel buwan bay wax ku haysaa.
Waxuu kuu sheegaa aniga inaadan dhegayso, waxbaan saxayey inanku wuxuu moodayay qolka qolkii Subeer Awal. Qolal inaadeer Habar Jeclaba iskaga unsantaa jiro oo dhinacay doonto xabadda u ridato inaadeer. Markaa qolal Subeer Awalabaa iska jira, iyaguna Garxajis baa jira, Arab baa jira, qolal waxaa iska jira xidhan. Markaa inankani qolalkii xidhnaa qol ka mida hadduu moodo saxayey oo nidhi inaadeer halkan maa halkii meel kale la tag, maxaad igu haysataa caabiyo? War malay maqlay?
Maye, waxa isku fulan baa waday inaadeer Somalilandna xabadu ma baahna.
Ani waxa maa wadin, ani waxa maa wadin waryaada.
Waar hade may inaadan waan fahmay imika eeg nin sayna u kaftamaynay u qoslaynay ninkii saalisulaa uu iska sheekaynaya caadi buu isaguna wadayaabuu waxaan arkay isagoo meel kale ka sii wada.
Caabiyo Maan la odhan karin because of wixii berigii iyadan dhinacna loo qaadin buu madaxweynihii soo noqonaya, so dadka dee dad baa kacsanaanaya maaha.
Absolutely, dad badan baa xaraaradoodu taagan tahay meel fog inaadeer wallaahi Ha been
Waa run.
Maya, Waynu ognahay.
maaha taas. Laga bixin.
Waayo caabiyow, eeg in adeer waxaa jirtaa iminka in lalahaa dee sidaa inanka hani sheegaysa oo kale Muuse yacnihii inaan loo ogolayn oo kale in lasoo dhaweeyo oo dee ka hortag la samaynayo oo in arrimo beenbeena la samaysanayo xukuumadda iyo taageerayaasheedu samaysanayaan.
Waynu
Marka in adeer ayadoo shalay wixii dhacay la og yahay, haddana shalay toole la ogyahay suldaankii Subeer Awal sidii lagu soo dhaweeyey, haddana maanta Muuse Biixi Cabdi la doonayo mataqaanaaye ina la sameeyo, ina carqalad la sameeyo oo ka hortag laga sameeyo. Dee bahashu in adeer way qaabaysantay, waad arkaysaa. Marka in adeer dad waxaa jira waxyaabahaasoo dhani u arkayo oo dee in adeer ka xanaaqsan oo de hadallada odhanaya dee adeer difaac baan ka gelaynaa bahashu hadday noocaa tahay. Marka in adeer dadka ereyadan inay ku hadlaan xukuumadda iyo taageerayaasheeda ka kasbaday, hala yaabina dadka hadalladaa leh.
C war yar c war madaxweyne soo dhaweynba male, annagaa caasimadii joognaa. Inaadeer sidiisii dalkiisa buu imanayaa, waa madaxweyne hore, madaxweyne iminka jooga maaha, suldaan maaha oo dee suldaanka beelaha soo dhaweynaya, beelaha Isaaq baa soo dhaweynayay. Isagu waa madaxweyne hore, sidii Daahir Yaale ay usoo degaan madaxweynayaasha.
Islaantii ka warran Khaatumo ka warran ee waxaan ku wiri bisha
Haa, ina wadaniyo ina wadaniyo.
Caabi u daadee.
Airportkana hub laga geli maayo, xabadda isla dhici mayne.
Caabi u daadee, caabi u daa.
Isaaqow soo noqdo.
Ma islaantii baan ka wareysanaya, islaantii Foosiye Khaatume biilka usoo
Dee maye dee fikradaasay wada hayaan in loo sheeg.
Cadow badan bay usoo guray xusbigiisa beri soo Maxamed
Waxaa dhacaysa rasaastu.
Dee kan waa qoladii ahaaye
Kaahin baa airportka tegaya.
Waa qoladee?
Waa qoladii la kaxaystay dee kan miyaad garanayn?
Anu ma kala garanayo dadka laakiin imise guutuu
Waa qolada jihada ka luntay weeye inaade ee dhaameen.
Waa xusbigu baa beri soo dhaweynaya Maxamed Kaahin iyo fulinta
la soo tegayaa balweydii.
Way maqlaysaa Hanay, waa qoladii
ayuubaa soo dhaweynaya.
Abiyo anigu dadkan ma kala garanayo walayga tahay laakiin
dhaameelka dee kani.
Muuse mandate ma haystee gudoomiyaha xusbiguna waa Maxamed Kaahin, Maxamed Kaahin baa soo dhaw
imise guutuu la soo
Ag waa qoladii dhaameelka inaadeen meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan toona lama yaqaan. Haddii le aanu ku qaawina way isqaawinayaan.
Dhaameelku ma kuwii Laas Caanood ba caabiyo?
Waa inaad garato. Deme waa wixii aad garanaysa dee qoladii cusbayd nayuu Habar Jecladii wey.
Ha, okay, maasha Allah. Ilaahay barakeeyo.
Kan hadlaya iminka dhilifka ruxaya.
Iska daa, iska daa, ha hadle haddaba, iska daa, ku soco inaadeer.
Inaadeer gudoomiyaha xusbiga iyo taageerayaasha xusbiga ayuunbaa tegaya. Muusena dee waa madaxweyne hore.
Xusbi lagama hadlaynin adeer, xusbi lagama hadlaynin.
Xusbigana Maxamed Kaahin baa maamula. Marka inaadeer soo dhaweynta wax dhaaf.
Muuse Biixi Cabdi annagaa soo dhawaynaynaa. Annagaa soo dhawaynaynaa in adeer Muuse Biixi Cabdi dadkiisaa soo dhawaynaya, taageerayaashiisaa keenaya.
Caabi maxaad u tuurtay?
Kulmiyaa futada lala wada gelaya dee Habar Jecla kulmiyaha ku dhuumanina saaxiib, banaanka usoo baxda oo wadan iya shaar kulmiyaha haysoo xidhanin. Haa, ree wadani baa qalbadu jabaysaa Muuse markay maqlaan.
Inaadeer maanta ma shalayna Muusa gudoomiyaha, maanta Maxamed baa ah hala isaamino.
Naaleeyo bulshada inaadeer. War bal ukaadi, ukaadi, ukaadi bal. Caabiyo anaa soo celiya tuurka tuurin bal.
Gudoomiyaha xusbaha meesha ayuunbaa brotokoolka xusbigaa haya.
Nagadaa inaa wuu caytamaya waxaan iye.
Dee waxba ha iska hadla, iska daa.
Islaantii yarayda marwaxadda ahayd baa inta konton soo dirtaa intaa halkan fadhiisa habeen oo dhan wuxuu halkeer ka ilaahay miyaad arag? Waa qoladii u dhilowday xusbigan wadani lagu yidhaahdo ee baataaja'da ahayd ee aad mooday sirta laga hayay, waxna inoo sheegi kari maayo.
Waxba ma lehe, dadka waxbaa la baraaye, ukaadi caabiyo.
Dee maxaa la baraya hadda imika laba kelmadood markuu nidhaa reer Habar Walow la yidhaahdo caayo isagoo ku dhex dhuumanaya.
Waa maxaa habar wali geynaya aniga? Reera ma caya anigu caama waa kala meel baynu meel xigaalo meel ka wada yimayno aa kala xishoonno.
Car waa taasi saddex kelmadood marka taa reera soo hadal qaadin. Carabkaan kaa jaraya wallaahi caawa.
Waxaa reeri geynaya aniga.
Nin weyn baan ahay, maxaa reer bay deeqa? Somaliland bay deeqdee.
Inanka naaleeyo inaad haddaan su-aal ku weydiiyo, markii uu Muuse Biixi madaxweynaha ahaa waxaynu arki jirnay wax allaali waxa wadani reer wadani ah, habar, ilmo yar, oday, maxay haytay, sheekh iyo shariif, inta yaacaan bay airportka isdul tubi jireenoo markuu Ciro imanaya halkaa kasoo gelbin jireen. Sharcigeebaa dhigayay markaas inay halkaa tagaan oo soo wada eryadaan iyaga iyo ciidankoodii waxay iswada eryanaya oo dhan?
Inaadan maalintaa guddoomiyuha iminkaba aroorta Maxamed Kaahin ayaa taageerayaashii madaxweynaha hore iyo xusbiga Kulmiye kaxaynaya airportka waa loo ballaqaya, laakiin brotokoolka iyo ammaanka dee xusbiga xilkaa haynaya.
Okay, marka eeg, idhegeyso dee.
Laakiin dee Muuse walaal maanta xil ma hayo, waa madaxweyne wuxuu leeyahay brotokool iyo karaam buu inagu leeyahay, iyo karaam buu inagu leeyahay walaal.
Xilligaan inaadan aynu Waanu ognahay, laakiin
Intii sharcigu siiyey waa xubin guurtida ka mid ah, intii sharcigu siiyey waa u samaynaynaa, laakiin dee guddoomiye xusbi buu ahaa Ciro, guddoomiye xusbiguna aqlabiyada dalka qayb buu haystaa. Maanta Maxamed Kaahin 62% waa Kulmiya dadka la socdaa. Somaliland ba imika maamanta xusbiga Kulmiya u badantay.
Imika yaa Kulmiye iyo Maxamed Kaahin ka hadlaya? May maqlaysaa?
Maxamed Kaahin baa aroorta soo dhaweynaya inaad eraha lagu daba faylo, reerna reer sooma dhaweeyo, qolana qolo sooma dhaweyso. System baa wax lagu soo dhaweynaya haddii madaxweynenimo Muuse.
Carwataase fahan. Waxaad soo celinaysaa.
Horta miyaanu ismaqlaynaa? Ma caabiyo, may maqlaysaa? Codkayga ma maqlaysaa?
Ha, waan ku maqlayaa da inaad dadkana waa sarxan yihiin ama dad sarxan baad dhegaysataa inaad.
War heede.
Anaa inaadeer jar iska xoor buu wadaa dee Inanku jarka xoor buu wadaa.
Sheekada ma inoo bedeshaan dee.
Ku soco inankaasii niyow, inankaasii.
Sheekadan dee inaga bedela waa ya.
Haa, waa idin salaamaya inaadeer salaasada ictiraafkii baa soo degaya, madaxweynuhu maalin kale ha soo dego inaadeer, waana idin salaamaya aad iyo aad.
Wax yar suginaade.
Yaa ku yidhi ictiraafkii baa soo degaya islaansada?
Waar bal aar ee aaro balmuudka dhab libaaxa qoladii kuu shaqaynaysay baa halkan lagu wareegtay kan naaleeyo sita. Bal la hadal dabaatiirtaadii kuu shaqayn jirtay inaad garaamka dhaameerka u daadin jirtay. Waxaanu ka hadlayaa waa maxay?
Mawdi horta waan caytami karaa, taariikhdaadii horena waan hayaa, laakiin de anigu hadda caytami maayo, waan
Maxay ahayd? Anigu mayna garcatay baan ahaa taariikhdaadii hore wax.
Maye, laba ninoo degaan wada joogay ciladahaagana waan aqaanaa, laakiin ku caayi maayo anigu.
Maxay ahayd haye?
Dadkana waxba u sheegi maayo.
Dumarkaa lagu yidhaahdaa ayay isku yidhaahdaa waan ku aqaanaa, waa ka anigu nin baan ahay dharfaqlowlaa, halkaasaan kuu soo saaraya iyadoo maraarale. Maxaad anigu iisha adle taariikhdaadii hore ay mise ad anigu habraa dawarsadaa islaanta Foosiye Khaatbo codkaagii baa halkan ku haya adigoo $50 ka dawarsanayay. Saa doonaysaa aad igu taa waa kaasaan haya iyo islaantii aan
Aniga maaha kaasi aniga maaha warkaasi aniga maaha. Waxaad ahayd waan garanayaa anigu.
Hadda kuu Kala ku dhale cilaanka waa dadka cilaanka weliba maxaa lagu yidhahdaa maangooliga.
Waar Caafi naga daadaba, qolku yuu dumina dee, kor uga bax, iska duur qofka fahmi weydo oo qolku yuu naga dumina.
Wallaahi Haa, waa dadka cilaanka ee maangooliga weeye.
Naga daa.
Weliba kale.
Aayo qolka hay naga duminin.
Haa, wari warrama, maxaa haysaan? Kulmiyii dhacay, habar jeclaa kala xishootay dayaan iscaayne. Waay warra, maxaa haysaa isku filinay? Wallaahi bilaahi tala adduun.
Waar hadha iminka ay dhegeyso, midh baan kuu sheegayaa gaaruujow.
Waa inaad ilaa xalay meeg muu helina, xogogaal in yar siiya ilmaadeerayaa taraansi buu ku jiraa.
Ma ku yara socdaa?
Xogogaal ku soco, haa, ku soco inaade raalli ahow.
Ma in yarba ku soconaya. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiin. Wasiirkii Lablibaxna waan salaamayaa hoosta fadhiya. Marka waxaan idiin sheegayaa horta dee maanta inaynu inagu shacabkii reer Somaliland haddaan nahay inaynu ku meeraysano Muuse soo dhoweyntiisa iyo erboorku ka soo degayo waa qalad oo dalkeennii baa laynagu dul iibiyey. Waad arkaysiin maanta dad badan baa lahaa odaygu waa wasiiradu soo magacowday, odaygu male waxbaa la taabsiiyey, isagu lama socdaa la yidhi. Wixiiba waxaa isku fuuqsaday kii Berbere la keenay maanta. Markaa casho la weyto dekadii yarayd ee laydinku hadal hayeyna waxaan u malaynayaa inay qarxayso, ma garatee, oo bombooyinkii la dhex dhigayo Ismaaciil Cumar Geelle uu soo dhiibay. Marka waxyaala fara badan oo laga hadlaa jira. Dee dalkeennu in adeer dagaal buu u baahan yahay maanta. Muuse Biixina dee marnaba lagama yaabo inuu xukuumaddan beddeshay la dagaal galo ama uu hadal xun ka idhaahdo. Muuse Biixi dadkii u dhadhawaayimka Imaaraadka kula kulmay waxay idhahdeen war Cabdiraxmaan ha lala shaqeeyo, ha la toosiyo.
Wax kaloo meeshan yaallaa ma jira, niiniida ka baxuu yidhi. Maxamed Kaahin maalintii su-aasha ay weydiinaysay inantii Faadimo Siciidna, dee wuxuu yidhi had aragtiin baanu lahay, dee waxaad doorateen. Marka arrinta Somaliland maanta shacabka Somaliland bay hor taallaa, ilmaadeeraya. Dalkeennuna badbaado u baahan yahay, riwaayad iyo mashxarad uma baahna. Halkii ugu dambaysuu taagan yahay, dee xaq uunbaa inoo hiilinayo, dee waxa weeye tii alluunbaa inoo maqan oo waxyaalo badan oo isbedelaya waan arkayaa. Shalay waan maqlayay niman Ciise oo aanu meel wada fadhino lahaa ugaaskii buu la hadlay Ismaaciil Cumar Geelle, arrinta naga jooji buu yidhi. Eleteriya ku kacday, Canfartii baa barbaxeen, Eleteriyana waa ta Igadna ka baxday moogta. Marka xaalado badan baa xaggii Etoobiya iyo dhinacii Eritrea canfartiiba ka aqoonsan. Markaa Ismaaciil wuxuu yidhi haddii xaggana laygaga soo dhufto, xagga Saylacna laygaga dhufto, meel aan la orda ma hayee. Ugaaskii wuxuu yidhi baasha hoos u dhigo. Ugaaskuna wuxuu yidhi dee inaan iscasilay iyo inaan go'aankaygii ku socdo iyo inaan idhaahdo dee xilkaa layga wareejiyo sidii ninkii wasiirkii warfaafinta Somaliland ee Cira ka daba hadlay. Sheekadu halkaa bay taagan tahay. Marka arrin yar maaha inaadeer in dalkeennii qof kasta oo Somaliland ku suntan oo inuun u damqanaya, hadday shacab tahay, hadday suldaan tahay, hadday xisbiyo hore tahay, hadday wasiirra tahay, hadday saxaafad tahay, waxa la beegsanayaa waa dadkii Somaliland ku suntanaa. Waxaana la soo dhoweynaya, xilal kale loo dhiibaya, waxa weeye dadkii waxa weeye anti Somaliland ahay, Somaliland ka soo horjeeda. Markaa baashu way iska caddahay oo waa badheedh cad oo biyo kama dhibcaan. Cabdiraxmaan wuxuu garan waayey arrintii markii madaxweynuhu baxayay inuu laba kelmadood ka idhaaho shacabka qanciyo. Waa badheedh. Markaa waxaa weeye dowladdeennu way badheedhay in adeer. Haddii dee qolo waxa weeye reer ku taageeraysana, dee in badan oo reerka oo waxa weeye qarankan u damqanaysaa way jirtaa oo Cabdiraxmaan haybtiisa ah. Marka aan waxaa loo baahan yahay xukuumaddan in layska qabto oo dadku ay fadhiga ka kacaan, weeye tale lala wadaago dadkii ehelka u ahaayee, dadkii ka garab dhowaa odaygan, oo lagu dayo horta in wadahadal lala galo. Haddii ay waxba ka socon waayaan, dee innagayna hortaala dalkeenna badbaadadiisa. Maxaynu sugi ma in layna laayo, in layna qarxiyo un wax.
War maxaa dhacay dee? Qolka miyaanay cidi maqlaynin? Qolkii maxaa helay talow? Maanay wax igu dhaceen?
Dee anaaba yaabanaaya, waxaan dhegaysanaya ninka la yidhaahdo Xogogaalo
Xogogaal baa warka waday, khadkii baa ka cuslaaday. Walaa warkaa dilay. Khadkii baa ka
Muuminow ku soco, waxaad Amiirow soco, dabeetana Muuminow ku xig.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa keligii mahad iskale. Amaa bacd, warniyow inaadeer dadkeennii ama qoladii reer Kulmiyihii hore dhacay bahal dayre la yidhaah baa laga soo taagay oo ah waxbaa sidana, waxbaa dumaya, waxbaa xaggana.
Kulmiye iyo heesta cidan horta waxaad noo horeysiisaa maxaa cusub, maxaa kusoo kordhay wadankii, maxaad haysaa? Warkaa la siiyaa dadka xitaa garanaysaan si marka dambe in yar loo raaciyaa wixii baydaa fahansan xitaa.
Wallaahi caabiyo in adeer warar fiican baa jira oo hadday noqoto xaggii Somaliland aqoonsigeedii Maraykankii. Maanta safar ku-xigeenkii Faransiiska u fadhiyey dalka Kenya madaxweynuhu soo dhaweeyey. Xaggiisa ilaa maanta labadii barasaaba xilalkii loo kala wareejiyey. Inaad horta dhibaata ma jirto. Labadii reerna gogoshii nabadda loo dhigay gobolka cagaarnaa ee Gabiiley, guddidii nabadda Isaaqi oo dhami halkaasay joogaan. Labadii reerna waa loo yeedhay. Marka inaad horta halkaa inaa dee labada reerna waa la wada hadalsiinay. Gogoshuna horta Gabiiley bay taallaa. Horta warkaasaan hubaa. Taa marka laga yimaado
Dad libaaxa, waxaan maqlay Samaroonka inay soo eriyeen ninkii aa u dirteen ee Kulmiyay ku yidhaahdeen anaga nabad nooma keeni kartid.
Marka
Arrinta dirkii Etoobiya soo dhamaynaya heshiisiinaya, maxaa Daaroodka dhex geeyay meesha?
Iida ii kaadiya inaadeer.
Dee habar maan markii hore aan Kulmiyihii loo yeedhin lacagta
Kulmiye reer Wadani baa wato oo anu waxay ku qabaan ma garanayo baalka basaaska.
Xogaal soo qaba dee walaal ii daaya Ma haa.
Dee hal dhamaystay ayar dhamaystay bali u yarkaadiya in adeer.
Dee adu maxaad ka waraysan dad kaman iyo qaaci garaacanaya ummadii wada xidhxidhay baad kusoo gurata horta qolkaaga inuu kuu shidmaad doonaysaa, Caabiyow?
War Dee maxaa loo xidhiidhi wey dadkaas?
Mise inaad guuloodayaasha kusoo urursato adigu waxba kama faa'iidaysidii.
Dee guulwada Kanaa guulwada ugu dhowba degmoy guulwado kaleba ima yimaada in adeer kana dee waan ka yar neefina.
Bal way wada dhegeysanay.
Waa waxa u adeera ninkii aad isku aragteen aqalka madaxtooyada ee Gaabuush.
Xogaal soo qaba horta.
Waa gacantaan u diray. Markaa ku soco in adeer.
Waan u diray, ma soo qabsanaya.
Horta dhegeysta.
Ha ku soco in adeer, sug inaad ku soco, laakiin waxaa idiin sheegayaa nimankii reer Awdal horta qoladii reer Shaxisxaaq aakhiri u direena koofiyadaha sitay odayga yaraan jilcis bay u qoray. Sababta ku kaliftay maanta weeye haddii arrinta gogasha Gebila la dhigay ay dhacdo ku kaliftay wey. Ku soco.
Maye.
Markaa.
Inaadeer, inagu dad madax dhaqameed oo helo karamaynu leenahay, guddidii nabaddana way jirtaa. Warniyo inaadeer, colaad oo cid wax ku faa'iidaysaa ma jirto, ma fahantay? Somaliland waxay ku qurux badan tahay oo aynu ku qurux badanahay inaadeer nabadda weeye.
Colaadda ka hadli mayna, maxaa garaad
Dadka
Laakiin laakiin dhab libaaxo.
bahal wiilwaal inoo
Inaadeer, garaad Kulmiye garaad Soomaaliyeed weeyo nabadoona inaadeer.
Ma nabadoon weyne inagu.
Waa adiga garaadka maxaa kaa galay odayaashaada iyo reerkaaga iyo dadkaaga iyo ummadii wax ku
Hadduu inaga soo gala.
Dee waa dadkan waa cadhaysan yihiin oo waa reer reer baa laga hadlaya, Somaliland baa laga hadlaya.
hagaysa weligeedba. Adiga maxaa kaa galay nin ogaadeeno maalinba mar kastaba 5 milyan kaala baxsanaya abaarayna haystay, 5-ta milyan abaaraha ku bixi dee.
Inaadeer, ninkan lacagna ma qaata inaadeer, nin garaada weeye inaadeer dadka
Waar wuu qaataaye nimankiina madaxtooyada jooga waxaan ummadda kale idin daba dhigay.
Caabo inaadeer cadhaa meel kasta taalla.
Ma ma waxaa laydinka hayaa secret iyo security baa laydinka hayaa? Maya, waan ku feenanaynaa because waan wadani baan meelaanu ka khaawisno laana.
Amiiro Iidaas degme sharafe waan ku salay. Amiiro, maxaa tidhi? Salaadiintii kala caroonaysa.
Hadalka
Ya.
War mee ninkan wuu iska hadlayaa, ninkan wuu iska hadlayaayo waxa weeye waa ciraa adeer waa iska daayo.
Adeer iskama hadlayeen. Idinka haddaa idinka waxay miya akhriyaysaa?
Waar u daayo
Marka
Ninkan wuu
dhagaysta dee inaadeer u yara daayo.
salaadiintaadii haddaanay happy ahayn
Salaam hadalka anaa watay hadalka anaa watay hala ii daayo.
Ee kan yari kan yari Geeridii nebiga ma oga Caabiyo, waa inan yar.
Bal ninka kule salaadiintiiba caroonaysa Somaliland oo garaad Kulmiyaan u tegayaa buu ku leeyahay.
Wuxuu la waa inan yaroo suulkii Eeg maya, inan ka yar waa inan yar.
Bal waxaad ka dhegaysanaysaan daawo.
War inaadeer, anigu arrinkaa maba odhan.
Inan yaroo waxaad waraysanaysaan iPhone ku
War heerdhaha imaad iska
War heerde waxa
ciyaaraya oo
War qoladan
imaad
suulkiisa la macama.
cadhaysan.
War wareedhe, dadka caqligooda ha caayan iminka, dadka caqligooda ha caayan markaasaad ku leedahay salaadiintii Somaliland baa cadhaysan oo garaad Kulmiyaa aanu ku bedelinay baad leedahay.
War anigu muud baan kala wada qayliya haddaba anigu muud baan kala wada qayliya kulligii.
Dee kan yari meesha wuxuu soo galay inuu dadka insoo
Garaad
Ya bal kelmaddaa fasir ilaa aday kaa soo baxday iminka markaad leedahay salaadiintii Somaliland baa cadhaysanoo garaad Kulmiyaad nagu khasabtay inaanu dee ka shaqaysiino.
Ee aaro may maqlaysaa inaade? Ee aaro may maqlaysaa inaade? War ma maqlaa aniga horta? Ukaada anaa ukaada inaad anaa muudka ku saaray ee aarowina anaa hordhigay kelmadda isagu dee kamuu hadlayna garaadkana madaxweynaha ninkani halkan nala jooga Suga inaadeer markaa dee aad qaldina inaadeere nin walba hadalkaaga markaaga qaado soo gabaga waar xogogaalo ma dhamaysanaysa waad ka dhacday.
Ma odhan anigii caabi baa yidhi hadalka.
Mee hahaani ow dhabli waxbaa hoosta iga tuuree.
Ma armibu ma haya ku soco inaad dhamayso.
Anigu Hadalkayga waxaan kusoo gabagabaynayaa iminka waxay naga soo dantay Saylac Awdaloo isdifaacdo macalgaraadadii loo dalbaday iska difaacday. Maanta xukuumaddeennu waxay qabanqaabinaysaa in galbeedka Somaliland Samaroon iyo Jibriil Abukar la isku diro. Adeeg hadda been maaha wallaahi. Wasiirka duulistii hawada loo diro waxaa la yidhi fidmada waa inaad soo kiciso oo meeshii yareeda berigii Daahir Riyaale la isku haysan jiray waa in dad la geeyo oo arrintaa halkaa hadda bal inay taasi qaraxdo intii kale qarxi weyday moogta.
Xogogaalow, odaygii Cira ma talinayo, Baabuush baa meesha walaaqaya. Baabuushna walla weyn baa ku yidhi intaasoo milyan baa lagu siinaya, meesha soo gub, waa sidaa.
Marka Somaliland in la gebagabeeya loogu talagalee difaaca qaranka isku diyaariya. Salaamaya anugu.
Okay, waa mahadsantahay. Ku soco Amiirow, soo dhaweyso, soo gaabi, dhammee adiguna.
Inaadeer war inaadeer waa anigu waa soo koobay inaadeer meesha horta
Waxaa ku xiga Muumin baa ku xiga, sug ha, Muumin baa ku xiga, Degmaa ku xigta, AR baa ku xiga, saasaa isugu xigaysaa. Ku soco.
Haa, war inaadeer horta Caabiyow, dee meeshan nin walba rayigiisunbu ku hadlaa, qofna xadiis ma akhriyo.
Marka horta fikradaha la isku ixtiraamo.
Meelaha kale adigu laxlaxana ku soco inaade.
Haa, inaadan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro nin tala qabeena weeye. Arrintii yareed ee galbeedka ka jirtayna waa soo dhameeyey. Somalilandna maanta anigu maalin ay ka qurux badan tahay oo ayna soo martay ma garanayo. Maanta wafdigii waxay noo yimi safiir ku-xigeenkii Ingiriis Nairobi u fadhiyey Faransiiska. Maraykankii baa loobinkii iyo arrimaheennii inoo socdaan. Inaan jamhuuriyaddu haddaynaan inagu sumcad dilayn oo qoladan weliba waxaan ku meelahan ka qurudaanay sumcad dilayn, inaad qaranku maanta maalin uu ka qurux badan yahay ma jirto. Somaliland waa wada leenahay, Cirana ma laha, aniguna ma lihi, idinkuna ma lihidina, waa wada leenahay. Marka dee wanaaggeeda aynu ka wada shaqayno, laakiin in la qunuudo
Okay, waaye hal su'aal, su'aal keliya.
Haye.
Talaadada ictiraafku ma xagga sare ka soo degayaa, baarashuud buu kasoo degayaa? Ku soco.
Ictiraafka inaadeer horta xilligii Ilaahay inoo qaruun buu imanaya, laakiin ma dadaal yarin shacabka reer Somaliland intaa ka badan buu soo dhabar adeygeen. Haddii aanu sanadkan imana, sanadaa ku xigu imanaya, waana loo dhabar adeyga. Inaad Cabdiraxmaan Ciro hadduu keeni waayo, inanka ku xiga keenaya. Wax meel yaaloo lasoo qaadaya maa inaad wax adduunka dhex yaallo lala gorgortamay, ma fahantay?
Waa mahadsanta.
Marka bahasha
Waa mahadsanta.
Cabdi, hal su-aalun baan weydiinayaa in adeerkay.
bahasha cadhada ka reeb.
Waxaad tiri Somaliland inagaa wada leh. Shalayto markaad lahayd waan soo laalaabaya, adigu maad lahayn? Aad lahayd muxuu haysay haddaan heli waayo waan rogayaayo waan baabi'inaya. Markaa maanad lahayn, ma maantaad yeelatay?
Anaa inaad foosida
Laakiin alaa su-aashaa kaa joojiyey. Hadlin Amiiro, xalayto si niyada buu halkan sugin adeer, si niyada buu halkan xalay uga hadlay.
Ma odhan.
Wuxuu yidhi waxaana taabatay ilmaadeerayaal ku xumayntii iyo ku jiqsiintii iyo waxaan ku yidhi sidaan ayaa maanta loo ogaanay.
Eeg eeg Caabiyow.
Markaa naga raalli ahaada.
Caabiyo, waxaasi raalli ma jirto. Qarannimada iyo yaan la isku darin kursigaan doonaya. Qarannimada waa inay qofka biniaadanka ka go'naataa, reernimaduna waa inay gaar ahaataa.
Absolutely, waa runtaa. Inaad waaye
Markaa dadkan maalinba maalinba ka dhigaya qarankii, ka dhigaya timir in laga goosto. Aniga qarannimada waa iga go'an tahay.
Inaadeer degmoy Xogtana sii degma, sii mikrofoonka. Degmoy
Maya, anu hadda waa idiin sheegay qaran imika.
Ku socota. Ha muumin
Anu waxaan la hadlayay ciidankii Saylac la geeyey baan la hadlayay. Marka waxaan ku yidhi, maxay tole, qarannimada way naga go'an tahay. Aniga haddii Somaliland oo dhan Xamar ka degto, ballan baan ku qaaday maalinta, idinkuna markhaati baad iga tihiin, ta weligay Xamar sidaa u eegaysa inaanan noqonaynin. Aniga haddii la wada waayo markaa aniga way ii dhamaatay. Markaas sidaa u eegi maayo dee lee raxmaddii Ilaahay baa halkaa ku shubmaysa. Idinku gebigiinu ka wada dhergaan idin leeyahay. Qarannimadu qofku waa inay noqotaa ku dhammaadkiisa. Haddii maanta reerkayagu wada jannada wada galaan, aniga maxaa iga khuseeya? Anigu waxaan Ilaahay shaqaystay baan la hortegaya. Ilaahay wuxuu kugu xisaabinaya marka maanta qabriga lagu dhigo, adigu camalkii aad shaqaysataa kaa horeeya. Markaa dadka nimka kule qalbigiiyo quluubtaana xanuunaysa, waanu waalanay, kursi bay naga raacday. Caawa haddaad dhimato, Ilaahay ma wuxuu ku odhanaya ciraad badbaadinayso ood kursiga u badbaadinaysa? Soo camalkaaga yare kula tegi maysid qabriga. War Ilaahay ka baqa oo naftiina u tudha oo caqligiina u tudha oo aayihiina u tudha oo caalankiina iyo ummadiinan u tudha. Waxba shaydaan iyo jirjiroolayaanu idin qaadine. Cira markii horena wuu joogay, imika markuu tagana wuu tegi, qarankana weligiiba wuu jiraya. Marka annaka kolba ruwaayad mid intuu meel kasta kasoo basaaso oo ummadan xaqeedii qiro hodhanaya, waan sikhraansanaayo dee reer baa i hayay. Soo kolba xaafad kastaaba odhan maysa anna markaygii waan waalaayo, waan wasnaayo, dee waxay hayay hamuun kursi. Marka ayayna kala qabanaya markuu reer kastaaba 5 sannadood waasho, goormay markaa hagaagaynaan miirsanaynaa? Nidaamkan iyo xeerkan maxaynu u dhiganay inaan isku maamullo oo uu constitutionku shaqeeyo, sow maaha? Haddaad kaa sharci ka dhigateen, yaa u diidaya ninka Habar Jecla inuu berri tolayo anna waan waashay? Yaa u diidaya ninka Arab inuu isaguna iyo berri tolana waan waashay haddaan kursiga diido? Maxaa loo ree Boorama loola yaabaya? Waalida aad soo dhiciseen, aad soo samayseen ba cid kastaaba idinkula xisaabtamaysa. Ama ayna wada waalanno ama ayna wada miyir qabnatee. Ha kula yaabin dadka, wixii aad shalay tiri baa lagula xisaabtamayaa. Taa aan ka tago.
Degmo Inaad dalka dhibaataan labadeenna reer ahayn ma haysato. Inaad Ilaahay bayna dilayay Habar Awal iyo Garxajis dhibaataan ayna Somaliland ma haysatay ku
Waar Habar Awal intay lacagtoodii qaadeen ayay calanka ayay kugu sameeyeen. Lacagtan aad maanta haysato ee Somaliland bay damaanad kaaga noqdeen iyagoo Jabuuti degan.
Reerka reerka badhiig
Jabuuti uu jooga Ibraahim Dheere.
Ibraahim Dheere markuu samaynaya ma reer Somaliland buu ahaa? Jabuuti buu joogay.
Dee reerkan badhiigoodi bay dalka ku xoreeyeen in adeer way ku madheen in adeer SNM
Waa waxba maad xorayna ilaa iyo dhagayso.
Dabli baa naga daa waa adeer muwaadina waxaan ku idhi.
Waxba maad xorayna, waxba maad xorayn, iminkana maad xorayne. Idinka maanta idinka xukunkii baa laydiin dhiibay. Waxaa laydinka rabaa ummaddan inaad hogaamisaan. Wixii horaad samayseenna waa laydinka saamaxay. Iminkadanun dadka xadhiga ka daaya iyo jiraabada iyo kolba fajigaad soo qooshaysaanoo haddaydan caqli iyo maskaxaad ku hogaamisaan lahayn, kaalayoo na tababara dhahoo noo tilmaama dha. Intaasaa idinka xigtee. Maxaad kolba qof meel ugu caburinaysaan? Maxaad kolba laba qabiilo meel wada degan? Dhibaato ka badan bayna haysataa. Hareeraha laynaga taagan yahay. Shiina ina weeraraya, waxayna weeraraya Turki baa ina baadargaraynaya, Soomaaliya kolba meel soo fuulaysa. Adiguna labadii qofoo gaajii haraad hayo abaari ku habsatay ayaad kolba xaafad weeraraysaan. Sidaad halkan aniga faan ii soo fadhidaa adigoon warba u haynin waxa maanta ka dhacay Sayla. Do you understand wax Saylac ka dhacay maanta? Ma noo sheegi kartaa? Dowlad baad taageeraysaay. Do you know what happened Saylac maanta? Get the hell out of here.
Dee nayuuska noogu soco Khadra. Khadra wargaleen baa taa, wallaahi bilaahi, dalka iyo gudaha iyo dibaddaba way haysaa, arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda. Khadra, bal xogta noogu soco inaadeer, mise shaqad ku jirtaa?
Waxa waan ku jiraa. Ismaaciil wuxuu yidhi anigu waxaan ka baqanaya in duulimaadkaasi isoo gaadho. Marka wuxuu soo diyaariyey 2500 oo ciidan ah. De waa laga diiday. Marka ciidankii caawa bugux bagax bugux bagax bugux bagax ayaa isku gaadhay meesha oo halkaa tegey. Bara saabka hala kala wareejiye, laakiin iyaguna Ciise waxay yidhahan bara saabkan ma rabno, ninka ciidagale Saleexi ha tago. Laakiin waa loo kala wareejiyey, laakiin arrin bay meel dhigteen inaanu ninkaa ciidagale meesha joogin. Nabadii way qaateen oo Gadabuursimo weerarayna bay yidhaahdeen. Gadabuursina isaga laftiisana wuu soo diiday wixii loo kii Itoobiya ka yimid galirka shanaad oo iyagu iskuma fiicna. Markaa qolada dirkaabay ka warsugayn inay nabadda ka qaataan. Soo maadkan labada reer iyaga.
Laakiin Degmoy, habar yar, sorry, laakiin hadduu ugaaskii nabadii diiday, sidee baanay dagaal ku yeeli? Sidee bay nabadda ku qaateen?
May May, eeg dagaal, eeg odaygii Ciise nabadii wuu yeelay, waayo isaga Itoobiya markuu imika ku noqdo Itoobiya qabsanaysa, waayo ma degana isagu Jabuuti, Somalilandna ma degana, Etoobiyuu degan yihi. Itoobiya ay soo qabanayso xidhaysa, waayo maanta Itoobiya ayaa ogaatay dabka halkan ka baxaya inay iyada aanay u danahayn. Marka warkii baa taabtay Itoobiya. Marka wadaadkii Ciise cumaamadii kor buu taagay, anuu nabadda waan qaatay buu yidhi. Wadaadkii Gadabuursi baan war laga haynin, laakiin Gadabuursiga majoritigoodii reer Boorame waxay dhahaan anaku nabadda waan soo dhaweynaynaa, laakiin Kulmiyo kama qaadanayno. Marka qoladii dirka Itoobiya ka timid ayaa iyagay ballansan yihiin oo u tegaysa. Markaa laba gelayaan ee cidda nabadda laga doonaya inay iyadu ammaanka bixiso waa dowladdii Somaliland. Dowladda Somalilaney, adigaad nabad lagaa raba inaad ummadda nabadgeliso. Anu taasaan caawa leeyahay. Ummaddani nabad bay ku noolaanaysa, iyaga isjecelo meel wada degano, inan iyo inan bay isku yihiine. Dowladdan iyada iyo ammaankeeda inooga soo qaadaya. Ta wax qasaysaa waa iyada eh. Ta militarigeeda hadday doonaan kala shakiyayaan caawa waa iyada. Dowladdan labada nina dhukuran hoosta ku haysata ayaan iyada ka shakisanay caawa. Cidaan uga dacwoonana garan mayno. Dadkii waddanka joogayna lacagtii ay abaarta ku bixinayeena uu adduunka soo siiyey dadka masaakiintaa siiya ayaa lagu isticmaalaya in maaragtay suldaan iyo caaqil iyo dad liita oo iimaanla oo shaqaysan kari waaye oo quud ku noola in lagu masaariifeeyo oo iyaga laysku sii jeedjeediyo. Halkaasay maraysaa. Se inta halkan they have a gut, intay halkan soo taagaan ee dowladdii baa waxaan samaysay kuleh. Ninka Faransiiska ee safiir ku-xigeenka Kenya jooga aniga muxuu ii wadaa? Aataartay doonaya inay xadaan Faransiisku oo iib geeyaan. Waan aqaanaa Faransiiska meeshan yimaada, aataaraha meesha yaallo dhan bay qaataan oo qaataan. Maxay kale Faransiis nagu soo kordhin karaa u haystaa? Isagoo Afrika albaab kastaba laga soo xidhay, macdantuu gurayuu xadaya laga soo wada ootay.
What they here for? Certificationka inoogu imanayaan baba khalada. Waxay naga soo doonayaan, waxay noo hayaan, waxba nooma hayaan.
Dee degmoy, laakiin adigu mid baa kaa maqane. Eeg, meeshan laba fikradood baa isku qabsaday Somaliland. Feker wuxuu ahaa fekerkii Muuse Bixii ahaa, wax Soomaaliya ku abtirsada ma doonayna, anagu waan isku filannahay, haddaad annaga toos noola macaamilaysana kaalay, haddii kalena na dhaaf. Iyo qolole maxaad haysaayo haddii lagu yidhaahdo aasaar baad sheegaysaayo, haddii lagu yidhaahdo ummadda reer Somaliland, dadka reer Somaliland dhiigoodaanu lacag ku haynaa iibinaysa oo Soomaaliyana doonaysa. Marka dee dadka reer Somaliland unfortunately 64% baa waxay ku siiyeen kuwii Soomaaliya doonayay inay dalkooda iibiyaan. Marka anigu haddaan arko qof Soomaaliya maanta qof
Afar iyo lixdanna may siine, xal baa timida, waa la isku dhiciye, waa la islayn baa la yidho. Innakii baa ree hebel iyo aabahood wasooyina, caqligeenni baan kori laano. Dadkeenna waa dad ayaan daran oo caqligooda uu waqiyad leegyahay oo waxaa berri toole u imanaya aan eegin, ee waxa weeyaano aragti yaroo gaaban iyo waxaad maanta cunaysa iyo oday baas iyo reer baas oon meele lagu gaadhayn oon meele ku tegayn isku laynaya. Ee waxa weeyaan cod anigu ma aaminsani cod buu helay, wuxuu helay may jirin, xal baa lagu keenay.
Anyway, Anyway inagunbaa keennay, si kastabaa ku yimaadaan.
That's it.
Marka maanta dee dhibaatadoodii baa inagu qarqarxaysa.
Eeg, anigu waxaan arkay inaan ku jiraan ku yidhi waxaan idin cunaya ee ummadda adigu talinaadin waa maxay? Wuxuu yidhi we feel guilty buu yidhi, annaka guilty baanoo meeshaan eegnaba shanqadha ka baxaysa buu yidhi, wadnahana xanuunaya. Dee runtuu iska qirta wixii waxaanu samaynay ayaan ogna. Wuxuu yidhi cidba ma aaminayno, wixii shanqadha waanu ka daba tegaynaa, waanu amsaxaanu ka qaadaynaa buu ku leeyahy.
Degmay, ninkaasi run buu sheegay, ka waran wallahi.
Dhammaan wuxuu sheegay maantaan ku yidhi waxaan baase ummadda idinku diraya waa maxay de? Wixii de waanu baqanaynaa buu yidhi, de cidba ma aaminsanin buu yidhi, haddaadna ammaanto xataa waanu kaa shakiyaynaa buu ku leeyahy. Maanay cudur ahayn markaa.
May, waa saas weeye inaada muumino ku soco iyo maxaad war ka haysaa degmo intaad ka bixin horta dee halkaagii aad ku jala butayn jirtay?
Halkii de waa ka waxa weyn conversation bay wada yeesheen odaygii Ted Cruz iyo odaygeenii Donald Trump. Marka waxaan u malaynayaa arrintii inay moving until bisha saddexaad iyo waxaasaan maqlaya, laakiin maxaynu saddexaadba ku gaadhi? Waxa weeye waynu isla besbeelaybe.
Wallahi Allah yasiro.
Degmoy habar, haddaan halkaas su-aal kaa weydiiyo, waxaan ognahay DP World muxuu yahay military base waa part of the deal, soo maaha? Haddii waa separate.
Ah, may, waxaa la yidhi markuu Eeg, imika haddaad kontraad adii saxeexdo oo kontraadkii qofka lala wareego, waa third party way. Marka waan soo dhexgeli karayaa, waayo gurigaygii adaan kugu ogaa, qof kalaad keentay, de waynaan ka warhaya qofkii kale wuxuu ku samaynayo, ma sidii horuu ku operate garanayaa, ma wax ka duwan buu ku qabanaya.
Marka haddii
Markaa Somaliland kontaraadkan qayb bay ka tahay iyada lafteedu, laakiin detailkii markii hore draafkii uu Muuse Buuxi qoray kani miyuu ku daayey, ma ku kaluu qoray? Horta cishadii dhaweyduu u yimid ninku, wuxuu ku yidhi annaku diyaar baanu nahay, adiguna maxaa kuu diyaarsan? Dabadeedna odaygii waxaan ogaanay inaanu weli waxba diyaarsan, waxba muu diyaarsan weli. Ma wax dambuu diyaarsan doonaa sanadka cusub? We don't know. Laakiin inankii ku dhex jiray wuxuu yidhi sidaa unbuu ninkii u egay, sidii wax ay ku noqotay surprise, ma ogtay? Wuxuu yidhi we are ready, we are ready for you, laakiin adiguna you hope inaad ready for us la tahay. Nacam, de wixii aad wax nagu weydiisanaysay oo kale waa sidaas oo kale. Marka dowladdani waxba uma qorshaysna, waxba may qoran. Waxaanay qoranaysana waa inay wax loo yara iyo liigala oo adduunyada wax kasoo shaqaysay, oo de waxaad in dowlado waaweyn baad wax la qoranaysaa, waa inaad wixii taqaanaa, maogta?
Degmay halka Ha, degmay, adaa ku haystay halkaa lix lix
Abi, one second, Abi, one second please, adoo raalli ah. Marka habarre, imika waxaynu ognahay inaa layna yidhi some muxuu haytay military personnels ba permanently meeshii soo degay. Under which agreement bay kusoo degeen markaas?
In dowladdu way naga qarisay, we don't know. Waxay publish garaysay ma jirto. Markuu xataa yimid miyay ka hadashay sawiradaada araraysaan mooyaane?
Maynu arag, laakiin warar baa sheegaya macal from tomorrow inay qaar kale imanayaan. So ciidankan soo guuraya meesha.
Inagan agreement iyo waxba la yeelan.
Habar yar, bayskoodu tan iyo maalin tan iyo bishii labaad ee sanadkaa la dhisayay, already December buu ku ekada, way dhammaaday dhismihii, wuu joogsaday. Markaa Jabuuti completely way kasoo guurayaan. Shiinihiina xagga Lowyacaddo inuu Saylac xataa intaasoo kilomitir soo galuu doonaya. That's why wareerkan iyo waxaana uu bilaabmay dagaalkan Saylac inoogu bilaabmay. Shiinaa kusoo durkaya xagga Saylac buu doonaya inuu soo galo, uu kasoo dhawaado xagga dhinaca Lowyacaddo.
Oo luga la kala baxaba.
Inuu la kala baxuu doonaya ila shiin bayskii Maraykanku ka kacay iyo wuu siiyey moogti, completely wuu siiyey Jabuuti way siisay. Adu way soo degeen, laakiin wax ka soo waramaya gudihii oo noo sheegaya ma jiro. Laakiin inankii markii ku xidhnaa ee odaygana u turjumayey, based on wixii iga soo yaro gaadhay, waxay ahayd wuxuu ku yidhi: "Diyaar baanu kuu nahay, adiguna I hope inaad noo diyaar tahay de wixii aanu kala saxeexanaynay." You see what I'm saying? Imika way soo guureen because xaaladii Jabuuti ayaa iyaga ku adkaatay, because Shiinihii baa isku wada ballaadhiyay meeshii.
Yes, Marka habarey, kaba soo qaad for an argument sake, haddii aanu Ciro wax la iman maanta ama Somaliland waxba aanay miiska soo saarin, and muxuu haytay, as a third party Emirates may agreements la geli karaan without us?
Waynu la ma suurtoobi karto because waa third party-ga. Marka hadday third party timaado, waxaynaan third party ogeyn meesha ama temporary bay ku joogi karaan ama ma dhici karto. Marka waa inaan qayb ka ahaanaa.
Maya, laakiin degmoy
In yara kaadi, marka legal standpoint laga eegayo, we have to, because the landkan inakaa leh. Marka waa inaan we have to get involved. Wixii lagu sameynayo saameyn bay nagu yeelanaysaa, so we have to contract, waa inaan oversight ka noqona contract, inakaa saameyn kule ku yeelanayna. Waayo haddii halkan haddii lagaga duulo Imaaraadki dekadii, xataa dekadii haddii wax lagu soo tuuro oo kale, who's gonna be support, who's gonna be protecting?
Maya, laakiin su'aal kale aan anigu qabaa because
Hay waxyaabo badan baa imanaya. Marka waa inaan waynu ku leenahay inagu.
Maya, laakiin su-aashan anigu hanay waxaan u malaynayaa taas inaanay logic ba ahayn, because Imaaraadka anagu heshiiskii aan bayska ku siinay muu fulin. Heshiiskanu bayska ku siinayna waxaa ka mid ahaa inuu ciidamada inoo tababaro, inuu haddii wadankeena lagu soo duulo ina caawiyo, inuu dagaalka qayb ka noqdo. Waxaasoo dhan muu samaynin. Marka aniga uma malaynayo inuu valid yahayba heshiiskii lala galay Imaaraadka.
Aduu midda kale, lacagtu inagaga saangareeya waa lacag yaro, deal yaroo very very free looya. Marka waa kii Muuse ku yidhi ama noo banee ama dee ama fuli wixii aad ku ballan qaaday. Taasaana isku haysteen inta badan, xataa Muuse laftiisa iskumay fiicnayn.
Ah, Muuse iskumay fiicnayn oo iyaguna ciidankii militariga ahaa ee ay inoo tababarayeen iyo ciidankii ay inoo qalabaynayeenna waxay ka dhigeen inay sidii Suudaan iyo Soomaaliya ay doonaan ay yidhaahdaan, "Okay, ciidanka annagaa gacanta ku haynayno," maaragtay sidan dee kuwan. Marka Muusena uu diido, wuxuu ku yidhi ciidan adduunka kama dhacdo ciidan wadan ciidankiisa uu cid kale maamusho. Marka Imaaraadka, I don't think inay airportkeena inagu mas-uul ka yihiin, inay dhisaan un iyagu mooyaan oo inay Maraykanka maaragtay kontraagya ka soo qaataan un mooyaane. Laakiin
Iyagu Imaaraadku dad kale u dow cid kale u
Idinkoo raalli ah, halkaa hal su-aal oo kalean idka weydiinaya. Anigu waxaan maqlay imika maalintii dhaweetee de obviously oo foreign ministerkii hore Somaliland loogu yeeray Emirateska, wax hadallaa halkaa like ku saabsan baa ka dhacay based on waxaan hadda la maxaa la yidhahdayey la dardar gelinayo oo sidii wax previous intel oo kale la share garaynayo. May jirtaa hadalkaas, habre?
Mayane, waxaa la eegayaa dealkii hore wax weyn muu ahayn. Dealkan dambe imika ay Imaaraadku wadaan baa ka wanaagsan kii hore, waayo dealkan imika waxa weeyaan more economy plan weeyaan. Etoobiya ay doonaysa saliideeda inay u iibgeyso, baayac mushtarka Africa oo dhan inay ka dhigta gatewaygii looga gelayay Somaliland. Markaa dhaqaalaha imika gelaya iyo barigii hore halkay taagneyd isku mid maaha. Marka imika waxay doonaysaa un lacag badan oo ay ku bixisa ictiraafka Somaliland, ilaa 250 million baa kaga baxay Imaaraadka. Lobbyists-kan cararaya iyadaa lacagta bixisay. Inaku war uma hayno. You think so inu Cira waxaan shaqo ku leeyahay? No, iyadaa waxaan oo dhan wada, iyadaa lobbyists-ka ka daba tegaysa, iyadaa doonaysa meeshan inay saameyn weyn ay ku yeelato, iyadaa doonaysa 135-ka milyan ee Etoobiya iyo meel ka badanba isku xidho, iyadaa doonaysa xataa South Sudan inay kusoo xidho, oo saliidda South Sudan waa tii cishireeda iyaduna keentay wafdi leedahay saliideeda xaggan aanu ka dhoofinayna. Marka we have a good potential opportunity ba inaka meesha inoo yaala. Ciddii laakiin waxaasoo dhan bisaylkeedii keeni lahayd ee foojignaanteedii lahayn lahayd ee wasaaradii bayac mushtarka ee waxaa fahmi lahayd ee shirarkan ka socda Imaaraadka ka qeyb geli lahayd ee roolka ka ciyaari lahayd, dowladda waxaad moodaa inay fiishtuba ka baxsan tahay. Marka dee I don't know, Ilaahay waanu leenahay, laakiin horta bal madaxweynahan, madaxweynihii hore wuu iska ka soo noqonaya Arbacada. I hope de markaa inuu wax uu sido uu kan kalena kala shaqeeyo. We will see bal inuu isbedel ka dhaco.
Madaxweynaha hore iyo labadii madaxweyne hore waxaan anu maqlay inay wax war khayr la soo wadaan insha Allah. Dee sida ay wararka igu soo gaadheen inay wax khayr la soo wadaan insha Allah. Marka I hope horta inaan airportka lagu carqaladayno, ay dhibaato iyo baxar kale inagu gelino, ma garanaysaa?
Aye, waxa weeyaan Ciro problemkiisu saddex nin oo madaxtooyada ku jira ilaa uu meel iska saaro, isaguna meel ma gaadhayo, waxba ma qabsan karayo, wadankuna foodo kama bixi karayo. Simple as that.
Anigu waxaan isleeyahay xitaa odaygan la xidhay muxuu ahaay khayrka iyo dee war kastane fiicanee soo socda hadduu Ilaahay yidhaaho markay soo noqdaan Riyaalayo ka Biixi hadduu Ilaahay yidhaaho ayaan u malaynayaa ina si taana laynooga jeediyo haddana mashaakilkan laynagu furay oo dadku ay kan iyo xaggan haddana dhibaato kale ka dhacdo. Marka horta insha Allah odayadan Ilaahay nabad ha ku keeno Somaliland bilaa dhibaato iyo bilaa mashaakil. Warka khayr kale ay keenana insha Allah Ilaahay mid wax ku qaata de haynaga dhigo insha Allah. Laakiin anu waxaan la yaabanahay
Walaal heerdhe Nuuraay, ereyadaas waa waxa Muuse iyo madaxdii kaleba lagu dhibsanaya. Maad ereyadaa ka reebtaan? Ilaa xisbigan Wadani waxaa taagayin wadanka ma rag kalaa madaxweyneyaal ka mise annagaa ka?
Maya, si odaynimo dee walaa horta odayadan ha accept gareyn odayadan inay wadanka nusdambeed u yihiin, ma garanaysaa? Oo Cira britole hadduu Ilaahay dhaa wixii noolaada dee markuu ka degay isagaba laftarkiisa saasaa loo wadwaday, nusdambeed buu noqonayaa. Marka ha fahmaan inaano inay maxay ahayd dee ay maxay ahaydeen odayadani wax laga weydiinayo wadanka, ha fahmaan. Waa madaxweyne, waa run Muuse maxay ahayd maanta madaxweyne maha iyaga madaxweyne, laakiin ha ogaadaan dastuurku inuu faragelin uu otoriseeyey inay madaxweyneyaashaasi soo farageliyaan Somaliland dee hadday wax ka dhacaan, oo dastuurka xaq u siiyey inay farageliyaan qofka. Walaa inaan wadani baan ka celin karin, walaa ciran ka hor istaagi karin, cid kale ka hor istaagaysaa ma jirto. Marka realityga inay fahmaan ay liqaani cabaan weeyaan, hadday ka xanaaqsiinaysa iyo hadday ka faraxsiinaysaba, taasi waa xaqiiqo lagama taabtaan. Laakiin
War caabiyo xogogaal soo qabade.
Laakiin degmo
Shaashadiiba way iga madoobaata, waxa ma arkee. War boqolka sheergareeyo, shaashada garaaca, gacantaan u diraya.
Laakiin degmo hawar eeg, iminka Maraykanku wuu imanaya, ma laga yaabaa inay ku yimaadaan ilaan wax la saxiixday maynaan aragay proposalkii uu Cabdiraxmaan Ciri sameeyey ku yiri bilaa conditionna kusoo dega, safaaradana ka furta, ciidamadiinana keena. Taasna inaga absolutely dhabar jebin inagu tahay uu hadhow hadduu inaga tagana sidii Afghanistan oo kale iyo sidii wadanada kaloo kale ay nagu dhacayso.
Dee Afkaan wuxuu aftaan Afghanistan ina wadanu ictiraafsanaa bay ahayd, ma ogti, oo safaaradna ku lahaa. Laakiin wuxuu la dagaalamayey qolo argagixisaa buu la dagaalamayey uu meeshii ka sifaynayay. Marka inaku argagixisa meeshii ma joogto, ictiraafna waa doonaynaa, ictiraaf wax ka yarna ma rabno, oo waayo markii hore waa loo soo jeediyey, laakiin group kale oo Republicana oo ka saameyn badan baa ku diiday oo ku yidhi no, waxaanu u baahanay meesha inaan permanent seat ku tagno, oo ilan dana wadamo badan oo dana shisheeye ah ayaa jooga oo interest ka badan meesha ku haysta oo doonaya in iyagoo saameynta aan anagu ka rabno tu ka badan ay ku yeeshaan, oo waxaan adigu aad u diiday hadday ayay siin karaan. Ruushka oo kale waa la soo xigtay inuu yidhi Somaliland anaa Saylac dago, idinkuna ictiraafka qaata. Waa markii negotiationka Mareykanku inoo socday. Marka haddayna diidaan, Ruush baa inoo diyaara, waan ku boodi karnaa wadamo kale. Inagu lafteena ma seexanayna dee.
Interestkaad leedahay hadduu qofku kuu qaban waayo, adeerow iga tagdee, meel kale waan ka helayaa weeyaan. Marka iyaga laftooda ma doonayaan, waana meeshii Afrika quraata ku hadhay maanta. Afrikada kale Shiina saameyn weyn buu ku leeyahay, waa laga qaatay. Marka iyaga laftooda waa inay siyaasadoodii ay ka lahaayeen Afrika waa inay dib u soo celiyaan. Labada aqalba, labada baadhiba way ka siman yihiin taasi. Marka uma qabo inay ka noqonayaan ictiraafka inaka oo dee kasii jeedsano oo ama dhibaatooyin waaweyn oo inaku aynu kaga maarano gudaheena ka timaado mooyaane.
Degmay, su-aal baan doonaya inaan ku weydiiyo sidaad bal u aragto, dhammaantiina wada dhex dhigaya. Marka dhaqdhaqaaq iyo wax soo kordhay Somaliland usoo kordhaan ama la arko, dagaalka iyo cadowgeennuna wuu badanaya, dacainta iyo dagaalka nalagu soo qaadayaana wuu badanaya, mid siyaasadeed ha noqda iyo mid lagu farafareeyaba. Ma diyaar ma u nahay? Waxaad moodaa anigu sidaan u arko xukuumaddeenu inay ka yar busta kaga yar dadan yahay, oo aad moodo xitaa gudaheennii sidii u habayn lahayd ee dadka u wada ja ha waxaad moodaa si loo sibaad moodaa loo Ha sibaad moodaa loo dansan yahay.
Horta anigu anigii dhisho hore caabiya odhan jiray. Caabiya
Bal halkaa wax nooga yar faahfaahiy. Anigu halkaasaan shaki ka qabaa.
Anigu dhowr goor Dhowr goor waanigii laynka ka idhi, maasha Allah, waxyaabaha soo socda billions dollar deals ayaa laga sheekaynayaa iyo macdanteena. Xataa waxaa la doonayaa macdanteena lama soo qaadanayo uun, waxaa la doonayaa in halkaa lagu filter gareeyo oo lagu process gareeyo oo xataa laynoo train gareeyo dad skill worker ah oo waxaan shaqadan aqoon u leh ee xataa la doonaya barnaamijkii sida ku jirta oon iyadoo raw material la keenin xaggaa lagu hagaajiyo ayaa la doonaya. Dadka waxaa maqlaya, do you think in adiga kuu quudayaan inaad waxaa hesho? No, waxay kugu ridayaan bay kugu ridayaan, samad garan. Marka dadkeena waa in la wacyigeliyaa, waa in dadka la waaniyaa, waa in la yidhaha reernimada waa inay fadhiisataa. Waxa soo socda waa inaan usii diyaar garownaa, especially dadka populationkeenu waa dhalinyaro. Dhalinyaradu qeyb weyn bay ka qaadanaysaa wacyigelinta, ilaa degmooyin, heer gobol way ka qaadan karaa. Dowladdana in lagu yidhaahdo idinkuna waa inaad keentaan strategy dadkiina aad kula shaqaysanaysaan, ood wax ugu sheegaysaan, ood dejinaysaan, ood u diyaar garoobaysaan, oo la yidhaha diyaar baa laydin yahay. Waa inay messageka dowladduna maqashaa. Siday dadkii u kasbanaysayna waa inay dowladdu yeelataa. Waxyaabahan casualka ee outbursts noqonaya ee dadka kicinayana ay reeraha isugu kicinaysaan, absolutely it's unnecessary. Waxa weeya waa low, waxa weeya low mentality ay dadku ay nimankan madaxda isku sheegay ay sameynayaan. Taasi waxaad dadka ku adoonsanayso eed power ku gain garaynayso eed kalsooni ku helayso maaha. Qofka adigoo tusaya inaad wax u qaban karayso oo aad tusayso inaad shaarkaaga iyo dowladnimadaada wax ugu qabanayso ayaad karaameyn kartaa oo kalsoonidaada aad kaga heli kartaa. Laakiin waan ku xidhaya, waan ku caburin karaa, kalsooni qofka kagama helaysid. Waxaa looga soo dagaalamay Siyaad Baran ka yeeli weyne. Marka adigoo shalay toole adigoo macaarid ahaa, maanta aniga shaarka iisoo adeegso, aniga waxaan ku tusayaa inaad maaragtay iga hooseyso oo aan kaa power weynahay oon powerkayga kugu isticmaalayo. It's not gonna work. Somaliland waa wadan dimuqraadiya, freedom baa yaala.
Dee aniga degmo aniga
Waxayna wadamo gobolada kale iyo Etoobiya iyo wadamada agteena kaga duwanay waxay ahayd freedom expression bay ahayd. Asdoon qofku aan waxba baabiinaynin hadduu codkiisa cabirto, dowladda weligeed yaaleedba waa la criticize garayn jiray. Marka criticize aday kuu fiicantay, waad hagaajinaysaa halkaasaad ka xun tihiin, why not? Wixii xun ee la ii sheego waan iska hagaajinaya. Intaasi hadday xumad iyo xanuun kugu hayso ninka dowladda haya mas-uula eh, dee iskaga tag, adigaa madhane. Haddaad intaa ka xanaaqayso, therefore you are nothing, waxba meesha kuma haysid intaasiba hadday kaga
Aniga waa caynkaas weeye. Aniga waxa warwariga hayaa, ilma adeerayaal, waxaad moodaa dhaqdhaqaaqyada socda sida caadigaana, sidaan horu sheegay, mar kasta haddii wax kuu soo kordhaan cadowgaaguna wuu badanaya. Laakiin waxaad moodaa xukuumadeen xukuumadeen ha.
Marka imika caawa imika caawa aan ku warramay caawa Caabiyo, caawa ciidan aad u badan baa la geeyey xuduudkii ninkii Etoobiya inoo dhexeeyey. Xagga Sayla, xaggii Sayla ciidan badan baa lagu guray, Amgalaad in lagu guray inankaan la hadlay sarkaalkaa. De waxaan shaqadiina qabsada, hay shaqadiina qabsada, dadka ilaaliya, shacbigana u tura, Shacbiga sasaba baan ku idhi.
Ha oo dadka oo dadka inay dadka inay jeheeyaan.
Marka shacbiga aragtaan waxaa ku tahay idinkaan idin ilaalinaynaa, nabadgelyadiinaan ka shaqaynaynaa, dad shisheeyaabaa jiro inagu soo dhuumanayo, idinka wax idin yeelaya, anigana wax yeelaya. Sidaa dadka wax ugu sheega, dadku ha idiin arkaan baan inaad iyaga heegan u tihiin ood iyaga ilaalinaysaan, yaani idiin arkin dad cadowga kusoo duulay. Marka innagana halkana wacyiga waan ka wadi dowladana, dadka wadanka jooga ee aliiga ah ee aqoonta leh way dhuumanayaan oo way baqanayaan. I don't know why. Qof wali wuxuu isleeyahay waa lagu xidhi. Haddii dowladdii dadkii wax yaqaanay ee aqoonta lahaa, kuwii xataa xisbiyada ku jiray, hadday aaminsan yihiin waa lagu xidhaya laleeyahay, meesha wax weyn baa jira.
Degmo May degmo, ma xidhitaan bay? Anigu uma arka inay xidhitaan tahay, ma garanayo sibaa laysugu aamusan yahay.
Mee wallahi dadkan la hadlay waxay ku leeyihiin iska aamus aamus sabay ku leeyihin, meesha waa la isxidhayaayo wala waxa soo gashay sirdoonkii Xamaroo, waxaa lagu leeyahay haddaad doonto meesha sun baa lagu siin.
Oo xitaa anigu ma
Waxay akhriyayaan adigaaba yaabaya odanaysa waxa de ma filim baa daawataan baan ku yidhi, waxaan normal maahe, ma muufiyaa daawataan? Goormaa sidan loo hoogay loo ba'ay sida Laydin hadaadinaya ya.
Wallahi waa cajiibba. Waa yaab. Ilaahay khayra ka dhigo, Ilaahay khayra ka dhigo. Ma Ilaahay khayra ka dhigo. Waxaan ku uri bal sidii loogu dadaali karayo ee waxaan ku uri dadkana wacyigelinta dadku kala soo haray.
Inaku wadankeena waan Jecel lahay wadankeena Somaliland, Ilaahay ma liiciyo cadowga, cadow kastoo kusoo duula. Waad ogtay Muuna Sawta waxay ahayd meelihii laynagaga soo duulay ee lacagta laga soo ururinayay. Waa adiga arka waxa ku dhacay, cuqubadeennima ku dhacday. Marka la arko lacag bay gurayeen, G21, Hawiyey, meeleenoma kala hadhin, culimoy, masaajiday, ilaa maanta ilaa ugaadhsigoodii baa lagu jiraa yaa.
Degmay horta clipkii FBI-du ay diyaarisay ee sheegaysay taloseen heli karnaa?
Allah, waxaan ku idhi luuqayga iisoo dhig clipkaaga, WhatsAppkaaga anaa kuu soo diri.
Okay.
Bal waaye war Khadarow ma joogtaa? Khadarow ma joogtaa? Khadar telefoon baa soo galaan malaynaya. Waxaan siinayaa Ilwaad, dabeetana Maxamsa ninkan soo qaatay kaari ya.
Kaarta Ayuub.
Kaarta Ayuub soo qaata.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamay Caabiyo, adiga iyo marti sharafta reer Somaliland ee ku jira golahaba. Waan idin dhegaysanayey. De horta Ilaahay subxaanahu watacaala qarankeena haynoo badbaadiyo. Horta waxaaba aniga iigu daranba dadkii gudaha joogay iyo iliidkii Somaliland way baqanayaan marka la yidhaahdo. Ayaan aad u yaabaa in adeer. Maxaa laga baqanayaa? Somaliland miyaan ahayn waddankeenii 34-ka sannadood aynu sankaa ka hadlaynay ee inaguna ahayd ee qarankeenii aynu intaa kusoo nabad iyo caanaba maalay? Sidee dad xal ahaayoo kursiga la saaray maanta looga baqaa? Waa su-aal meesha, calaamad su-aal weyn oo meesha saaran weeyaan. Yaa ina soo galay? Xaggay inaga soo galeen? Siday u soo galeen? De maxaa inoo keenay failure state iyo mujrimiinteedii? Maxaaba ina soo gelin karaba? Siday u soo galeen waddankeena? Dadku siday u biqi karaan? Sidaa loo biqi karaa? Haddii la boqo sow la jabi maayo? Maxaa loo baqayaa? Ha la isxidhxidho oo ha la isuba badheedhe ee maa galka seefta lagala baxo, waxaan meesha qabsaday wax loo sheego oo lasoo baxo. Sawti miidiyaha la fadhiisan jiray ee odayaashu ay sidaa uga xumbayn jireen qowlalada, maxaa dhacay? Sidee loo biqi karaaba? Miyaynu nahaynba dad baqa? Dad baqa maynaan ahayn. Waxaynu leenahay war anigu waxaan isleeyahay meeshan waa laysu khamiirsan yaho, jaban la maaganta, jaban la maaganahaydii weeye, laakiin wax baqay.
Da anigu Ilwaaday markaan wareejiyey anigu saasaan u fakeray moogta ila waxaansi waa maxaa khaldan?
Anigu
Dadkii gudaha la habayn maayo, laysku dubaridi maayo, dadkii la jahayn maayo. Maanta doorasho iyo olole lagu jiraa ma jiro iyo xisbiyo lagu kala cararayo. Dantii guud baa laga shaqaynayay. Wax duulaamada nalagu hayo iyo haddaa la ka dhigo howlaha la wado, dadkii loo jahayo, la wacyigeliyo, dadkii la tashkiiliyo, loo sheego war arrimahaasaa inoo imanaya, arrimaha waa inaad u sii ogaataan saan hadhow dadkeena waa taqaanaa. Waxaa ka faa'iidaysanaya mid dana leh, mid wax kale leh, waxbaa lagu soo dhex tuuri karaa iyadoo wax wanaagsan loo wado, buuq baa dhici karaa. Yaa bal ku soco markaa, raalli ahow.
Maya inaadeer, waa caadiya. Waxa weeyaan waxaan imika waxyaabaha aan la yaabay oo kale waxa weeyaan waxaa laga sii muujinayaa cabsi in madaxweynihii qarankee hore Muuse Biixi Cabdi soo noqoshadiisa in lagaba baqayo, laleeya biloo la kacaa, biloo la rabshad la geliyaa, bilo yaa lala hadlayaa, waayo dadkan hadlaya awoodda intan leeg lihi.
Halkan mee caawa fariin baan ka farayaa halkan shacabka Somaliland ee weliba reer Kulmiye iyo madaxweynihii hore taageerayaashiisii. Halkan fariin baan ka faraya. Xukuumadda fariin bay soo fartay, ilmaadeeraya way maqlaysaa. 114 baan arkaa iminka iyo intii gaadhsiin kartaayo. Xukuumaddii waxay tii madaxweynaha waanu soo dhaweynaynaa, albaabadaanu u furaynaa, waanu raalli gelinaynaa, laakiin fadlan heesaha nalaga daay. Xukuumaddii heesay ka cabatay, ilmaadeeraya. Marka waxaan leeyahay reer Somalilandow, dadkii xariirta ahaa ee reer Kulmiyo, dee xukuumaddu heesahaasi ka dacwootay, ilmaadeeraya, heesaha ka daayay. Yaa miyaad ka baxdaa quluubta iyo heesta aarka guuxa iyo weliba kuwaasi ugu horeeyaan heesaha xukuumadda way ka dacwootay, ilmaadeeraya. Markaas fariintaa waa marsanaya ku socoy luwaaday.
Xukuumadda dhane Muuse bixi maayo, finfeedha baxay, finfeedha ka baxay bay ku noqotay. Alle waa xukuumadda dhan ee heesta Muuse bixi maayo ay kaga dhegtay ee waxaan kugu uri qalbaduba ka jaban tahay. Waar wuu imanayaa Muuse Biixi Cabdi insha Allahu tacaala, waana madaxweynihii hore qarankan Somaliland, waana mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Kii jecel iyo kii necebba meeshu waa Hargeysa, waa Somaliland, waa dadkii u dhashay dadkani, waddankan dadkii lahaa weeye. Ninka faqashta u shaqaynaya ee nin faqasha iska dhaadhicinaya fariimaha lasoo faraya ee cadowga Somaliland kasoo shidaal qaatow, wallaahi bilaahi tallaahi adigoo waslad xaaraana ah ayaa Somaliland lagaa saarayaa, mana ku sii noolaan kartid. Sidaana looma eegi karo. Reer Kulmiyo oo keliya ma khusaysee, waa masiirkeennii, waa layna caayayaa haddii madaxdii qarankee hore la ijaafaynayo oo lagula dhacayo waxyaabaha noocaasa.
Weliba ku darso maalinta dhow labadii madaxweyne oo wada socda baa imanaya.
Inta imaadaan baa ciiddu dhaqaaqi doontaa. Hadda waa ciidda gebigeeduba. Iminka waxaan arkayay dadka sida xun u nool ee ay negatifeka kaga dhigtay, khaasatan haddii dar Ilaahayba meel wax oga dhacaan yidhaahda Muusa ka dambeeya, oo caawa meel halkaasa ka hadlayay. Waa dad aan ogahay oo kuwii ugu cadcaddaa xisbiga Wadaniya. Waxay yidhaahdeen intaanu waddanka ka bixin buu bambadan Boorame ku qaraxday afka ka sii jaray, si hadhow Boorame u kacdo yidhaa Muuse, Muuse, Muuse oo loo soo dhaweeyo. Waa dadka sidaa u fakeraya. Shame on you. Waxaan leeyahay dadkan qalbadu kala jaban tahay ee faqashta iyo qadaadweynta la soo caaniyo nabadba maale mentality.
Maxaa ilwaaday, maxaa ka jira maanta? Waxay lahaayeen habeen dhaweydna waxay lahaayeen tignika fara badan buu haystaa madaxweynihii hore. Maanta waxay ku leeyihin labada madaxweyne hadday soo raacaan ciidamo fara badan iyo hub iyo karayaal buu Imaaraadka kasoo kaxaysanaya. Bal arrinkaana ku
War xisbiga Wadani iyo rakaabkiisuba nightmare buu ku noqday. Hadda waa filin rucuba buu ku noqday Muuse Biixi. War Muuse Biixi madaxweynihii hore weeye, kursiga sida sharafta le idinku soo dhoweeyey, idinkoo sidaad ogeydeen Ilaahay iyo annagu baanu ognahay yidhi ku soo dhowaada. Qarankan buu leeyahay, waanu jecel yahay, waxaanu kala mid yahay 6da milyan ee reer Somaliland ayuu la mid yahay, waana madaxweynihii hore qaranka. Qodob dastuuriya baana siiyey xasaanadda in la ixtiraamo. Ee bal horta ku biyacaba meeshiina maanta idinkaa haysta reer Wadaniyow. Waa dadkan isu yimi ee Wadani een inaga mid ahayne magacan Wadani la baxay. Ee maalintii horta anigu waxaan naxay qarankeenu Soomaali, Jamhuuriyadda Somaliland baa la odhan jiray. Xisbiga yimaada unbaana xisbil xaakimka hebel ama Kulmiya ama Wadani ama UCID yacni ama Udub, xisbil xaakimkaasunbay ku abtirsan jireen. Maalintii ay yidhaahdeen wadajir iyo waxqabad ayaan idhi salliga nebiga waa sideedee, war waa maxay waxaan iyo oo waaba nabad iyo nolol camal iyo wax aynaan garanaynba. Magacyada noocaasaban anigu sidaydaba ka booday. Wadajir iyo waxqabad wax la yidhaahdaa ma jirto meeshani waa Somaliland. Waa la annaga yagaa shacabkaaba qaranka yagan ilaashano oo la shaqayno oo anigaygaasi wallaahi bilaahi tallaahi dadka qadaadweyntiyo faqashta Dhulkan isu dhigaayo, xogtan kala baxaa anigoo doonaya inaan ka helo bal xogo. Eeg, waxaa ifarayaa waxa weeyaan, waxaan ahay xubin sideeda isu magacowdo, u shaqaynaysa qarankeeda. Dadka reer Somaliland ee xalaasha ahina waa wada sidaas. Marka waxaan leeyahay, bal horta qaran baanu idiin dhiibnay, hore inoo wada arrimihii dibadda ee Somaliland. Ilaa maanta wax hadal haya man arag. Berigii hore dadkeennu marka dowladaha caalamka, qaaradaha adduunka, dowladi soo hadal qaada magaceenna, waxa weeyaan waa gobollada oo dhanba calamada lala soo bixi jiray, waxa loo muujin jiray taageero in wixii la weyneynayo. Tani waxaabay leedahay sharaab naga aamusa, hana tusina dadka e, waayo waxba waa cadow bay u shaqaynayaan. Qarankan danka ma laha. Imika DP World waa isku jiq. DP World mashaariicda ay waddanka ka fulinayso ee dowladihii hore ee kala dambeeyey Kulmiye ay la saxeexdeen ayay ka fulin laayihiin. Lacagna siiya bay leeyihin, annagaa fulinayne. Waxay doonayaan inay waddankan intay isku fuuqsadaan. Awalba inaga inala masiir may ahayn, inala may ahayn qadiyad. Dadkani dad meel kale ka yimi weeyaan oo inoo soo xidhay magac dadkeennii bay ku maxaafsadeen, dadkii reer Somaliland bay ismariyeen oo inoo soo dhex mareen. Waa dad inaga ama waa in fara ku tirisa. Dadka sidan aynu iminka maanta ka hadlayna waa dad fara ku tiris oo yar weeye. Haddaba waxaan leeyahay reer Somaliland, qarankeenni waxaan leeyahay, bal ha la is arkaba ee ka soo baxa waddanka. Miyaa la sirxay? Maxaa ina soo galay? Sidan maynaan ahaan jirin. Inteenna halkaa ku jirta iyo malaayiin kaleba waxaynu isaga markhaati furaynaa inaynaan sidan ahaan jirin. Laakiin waxbaa in adeerina helay dee aynaan garanaynba. Ma lacagihii faqashta iyo cadowga Somaliland laga soo qaatay doorashada lagu galaybaa wax lagu soo xidhay oo laynagu dhex furay oo waddankeenni waxbaa soo galay aynaan garanayn? Mana garanayo. Waddankani marjac buu lahaa, dad iliidahoo aynaan garanayn oo inagu dee aynu wadanka dee eeg inaadeer meeshii waxbaa jiraa, sidan kuma fayoobin. Waxaan leeyahay
Anu waxaan leeyahay lacagihii doorashada la bixinayey, wixii laya wixii lacagtaa doorashada la bixinayay wadani ka cunoo dhan way sumaysan yihiin.
Wallaahi.
Lacagtaasi fal bay hayd. Inan iyo intii lacagtaa qaadatay oo dhan waa inta bilaa damiirkaa maanta.
Wallaahi.
Intii aan qaadanina waa intaa yare dhaqdhaqaaqaysa la xidhxidhayo ee la eryanayo.
Dee intii gudaha ku jirtay waa inta qaadatay, ka cuno ka codeedii baa loo eeday baan kugu idhiyo. Xataa intii caadiga ahayd ee islahayd ka cuno ka codayle, meeshu walaalo waa waynu isla garanaynaa, meesha wax badani ma yaalaane. Ka qaadadii ay lalahaa dadkan gudihii aynu ku dhaliilaynaynu leenahay dadkeenni maxaa ku dhacay? Dee waa la sumeeyey.
Waa dad Waa la sameeyey lacagtii baa dadkii ayaa ku noqotay cudur.
Lacagta cid
Waa dadkii caagadun bay noqdeen. Yaa maxaa la sameeyaa dee niyo odhanay.
Anigu imika Anigu imika waan fekeray. Markaan fekeray waxaan eegay dee dhaliishii u sheegnay, canaananay. Waxaan arkaa waxaad moodaa inay dhaliishii kasii qaadayaan, dhawowal kasii qaadayaan, dabeetana meel kale isku qaadayaan.
Ma waxay ku odhanayaan waxay ku odhanayaan caafiyo haddaan joojino so systemku shutdown noqon maayo, lagu kala yaaci maayo bay ku odhanayaan dee.
Marka imika anigu waxaan ha imika marka inta Ha me marka anigu imika waxaan halkan imika caawa talaan uga soo jeedinaya xukuumadday. Waadna dhegaysataa, halkan waad fadhidaa, cid baa kuu joogta. Taladan halkan kaaga soo jeedina waxa weeye, weli waxaad ku jirtaa sanadkii ugu horreeya baa ku jirtaan xukuumadday. Waa xukuumaddii ugu nasiibka badnayd ee dalka soo marta, iyadoo sanad weli imika aan cid ku mucaarida aanay jirin, ee weli yada la eegayo lala yaabaya. So ma haddii madaxdii hore timaado, soo dhoweeya, gacmo furan ku soo dhoweeya, sidii reer Somaliland isu soo dhoweyn jireen ee kalgacalka ahayd isu soo dhoweeya, sharafta lahayd, boodhka iska tuma, wixii hore maalmihii hore dhacay mayra, maxaa la yidhaahdaaye, gudaha meelaha wax ka jirjiraana gacan qabow oo dowladnimo oo walaaltinimo mariya, waa laydinla shaqaynayaa. Bal marun waxaan kuli guntiga geejista. Anigu taasaan caawa idin faraynaa. Xukuumadday waa joogtaa oo madaxweynaha iyo kambineedkiisa ugu horeeya. Shacabka Somaliland waxay doonayaan inaynu tallaabooyin horu qaadno oo horu soconno, oo nimanka maanta cidla xisaartanada fadhiya ishaysta ee dhulkii kala boobaya ee mid waliba in yar meel ku shubanayo, dee dadkeeni maaha inay meelaha ku baadhaan oo ee internetka taagan.
Internetka dowladda ka ah. Marka shacabka Somaliland inaa horu socotaan bay doonayaan. Dhibaato idinkuma ahe. Waxaan ku yidhi guntiga dhiisha iskaga dhiga, baqdintan joojiya iyo gebgebtan iyo talaxumada joojiya. Xukuumaday waadna maqlaysaa.
Caabiyow.
Kuwa kale ayna gelinina.
Caabiyow, bundadii uu furay Ciro waxaa ku jiray ninkii ayaantii dhaweyd iscasilay, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle. Iska daa in laga diido iscasilaada, waa ninkii kaliya ka dhaqaaqayay inankaasi aad u ogtihiin mooyaane. Maalmihii ugu horreeyey ee uu ku kursiga wasaaradda warfaafinta ku fadhiistay, ninka buufin jiray buu ahaa qadaadweyn iyo failure state oo dee Fiqi Furkildhi ugu horeeyo. Marka uu halkaa nacnac kasoo ninkii u jawaabi jiray buu ahaa. Barashar baa la saaray, waxaa la yidhi "Shut the fuck up, afkaaga xidho" baa la yidhi, oo ma hadli kartid. Inankii waa kii halkii ku joojiyey hadalkii, waa kii iscasilay markuu yaabay sida wax u socdaan. Halkii anigu maanta waxaan filayay inuu madaxweynuhu yidhaahdo maya oo uu iscasilaadda inankaa ka diido, bal iskabadaa in laga diide e.
Horta maanta inaad irma loo ogolaaday warbaahintii madaxa bannaanayd? Shalay iyadoo loo diidaan ogaayay oo xafiiskaagaad ku wareejinaysaa.
Waxaa loo diiday Warbaahintii madaxa bannaanayd oo waxaa loo diiday hoolkii wasaaradda warfaafinta inankaasi inuu xilwareejintiisii ku wareejiyo oo uu ciduu doonaya casuumo. Waa laga diiday doraat khamiistii arbacadii waxay ahayd mooyaane, waa laga diiday. Maanta kolley waxbuu meel u wareejiyey. Waxaan la magacaabay qudhiisa garan mayno. Waa dadka noocaasa xukuumadda.
Walaal, MMTV sawkii ka hadlayay.
Dee waa
Wasiir ku-xigeenku ku wareejiye, lama magacaabin ninkii wasiirka ahaa dee. Taanaa khaldan.
Haa. Kii ku xigay baa lagu wareejiyey.
Wasiir ku-xig haa, saasaan moodaya anigu.
Anigu Already.
Waar Caabiyo, waa sidaa aad sheegtee, dee talada aad bixinaysaana xukuumadda iyo taageerayaasheedii halkan way joogaan, way qaadanayaane. Halkaasaan ka yar qaadanayaaye. Horta
Ayuub kaarka Ayuub baa kaa soo horreeyey, ma ku xig?
Walaal ilwaad Horta ilwaad ha dhamaysata
Ilwaad markay dhammaysato kaarka Ayuub baa ku xigay, inaad aadna ku xig.
Waar heedhe iyo Anaa ka soo horreeyey waxabe.
Aa, war in badan baad joogtay dee, adiguna saarnayd inaad ero.
Ilwaad Asha xaqsoor ma samayn mayside.
Waa runtaa, ilwaaday dhammayso horta.
Inantaa ilwaad usiidaa.
Dee adigu waad nala joogtay moogta, maanta dhan baynu sheekaysan, waad nala joogtay moogta, waxaas aad ku soo noqon Ilwaaday dhammayso.
Inanta ilwaad baa iga horreysay ku soco ilwaaday.
Adeer, waan idinka baxayaa. Keliya waxaan leeyahay reer Somaliland, waar geeridu marbay nolosha dhaantaaye, inagoo arkayno lale ka aamusa. Eeg waxa weli inagu socota oo laynagu meelmariyey e-visa. E-visihii way waabaynu qaadanayba already. Waxa loo gudbay imika xaggii maariniska iyo baddeenii. In eeg waa wejigii labaad. War heedhe, soo ka caban layo, isquraan saaro, waddanka ha la quraan saaro oo haddaynu inteennan qurba joogee hadla. Eeg dadka aanay
Ilwaaday, adaa ku socday ayna adeer iga raalli waan kaa yara dhex galay. Anuu reer Somaliland waxaan ka quustay maalin dhaweytoole anuu halkaas kale saa u fadhiya, video baa iga soo horbaxay. Inaad kala garanaysaan iyo in kale dhulka ma garanayee, magaalo Calaa Culi la yidhaha, tuulo Calaa Culi la yidhahaa jirta. Tuuladaas waxay ku dhex taalaa gobolka Saaxil, laakiin waa buuraha Shiikh. Berbera la dhaafaya, tuulooyinkan oo kale la dhaafaya, waa buuraha Shiikh weeyaan ayay dhinaca ka xigtaa. Yaa tegay halkaa? Nin qadaadweynabaa intuu tegay oo majeerteena ayuu ka soo duubay dadkii halkaa joogay siday u beertaan iyo sikredkooda iyo waxa ka baxa iyo ciday yihiin iyo inta generation ay degan yihiin. Anoo tii la yaaban baa haddana dararaatoole anoo halkaasoo kale jooga ayaa waxaan ka arkay nin isaguna sidoo kale qadaadweyn oo Xamar ka yimi, naag yaroo maalin dhaweytoole lasoo dhaweynay, inaad aragteen iyo in kale mooyaane, oo malaa waa tiktokarad baan u malaynayaa. Naagtaa dadkii la socday nin bay wadatay reer Xamar wax ka duubayay. Berberuu toos u tegay, maqaaxiyihii, huteeladii, meel walba, baddii, meel walba wuu soo maray. Dadkii reer Berbere wuxuu uga sheekaynayaa taariikhdii ay Berberi lahaan jirtay. Mar walbu dadka weydiinayana, xitaa dadkii wuxuu cabsiyey inay yidhaahaan yacni taariikhda Soomaalida halkan taalla, jacaylka Soomaalidu Berberuu yaalla. Anuu markaasaan dadkeeni ka quustaan, dadkii miyay arbacuunan yihiin? Dadkii maxaa ku dhacay? Waxaan miyaa la isku bareeray mise meesha inakum bay weli Somalilandarnimadii nagaga degto? Dadka way isdhiibeen, waa taan fahmi laayahay.
In adeero, ma lagu leeyahay junuudan yaryar ee dhalinyarada ah ee laleeyahay waa tiktokero ee halkanna kuwii kale kasoo dhow? Maaha tiktoker, waa wada sirdoon fariima sida dowladihii hore. Waad garanaysaan ina yaro xunoo Maraykanka imika joogto, Mrs Wall la yidhaahdo, inta jeer ee laga celiyey eeriboodada Somaliland.
Waayo sirdoonka Somaliland ee hore ka horreysay dowladdan imaka haysataa waxay la socdeen, far walba way qori jireen. Anigu maalintaa waan muraara dilaacay ninka qadaadweyntahay Calaa Culle uu joogay halkan ka naxay, Ilaahay baa ogaa. Waxaan idhi, how dare ninkaasi intuu Somaliland oo dhan uu soo dhaafay, buurihii dihnaa ee gobolka Saaxil uu u yimi, waxay guranayaan macdanta dowladdaana wadata. Wuxuu ku yimi dhab libaax, yacni wuxuu haystaa kalsooni buuxda. Waa dadka waddanka la keenay ee dowladdu wadato ee waxaan la kala goosanaya. Waxaasi ma naf bay ku hayaan? Way ku kala wareejinayaan, aakhiraanay kuugu dhaadhicinayaan. Anigu waxaan kasoo horjeedaa tiktokaradan yaryar ee firiqooyinka iyo namada yaryar ee furuuqda ah ee dareeraya. Waxaan in baan la saaro nalaga xakameeyo, waayo wallaahi waxay la wada socdaan oo ay u shaqeeyaan NISA. Waxani wax haddii kuweenu dhoohan yihiin oo ay qoslayaan oo ay iska dhoohan yihiin, kuwani waxa loo soo dhiibaa fariimo howlaanay wataan. Ku baraarugaban leeyahay intan qurba joogtaa unbaa caafimaad qabtay. Wadankii si walba waa loo galay, waa laga fara qabsaday, waa taa Calaa Culle la marayo kawmay kaga siiyaan. Anigu waxaan idhi laaya, maalin horaan ku idhi, war ninka afkiina aan ku hadlay inaad deegaanadiina ku aragtaan reer miyiyow, dee kaw kaga siiya. Muxuu kaa soo doonay? Wuxuu doonayaa naftaada iyo maalkaagaba inuu qaato. Waan idinka baxayaa inaa
Waa la sooriyeeyey, waa la sooriyeeyo, la dhergiyey.
Ee, waxaa waxbaa ka sokeeya caawa baa tan taagan ka hadashay caawa taagan.
Waa ukaad dadkii oo dhan baa kusoo Iikaad waar
Inaad
Waa la dhergiyey, luwaaday dilaa tiri, waa la dhergiyo, waa la sooriyeeyo.
ma AR
Anuu qayle afka labadeed baan dhawaaqaan idhi, waa maxay sidan aynu u baanay? Ma sidan aynu u baanay?
Ha waar hedha AR iyo kaartayu may dhaceen?
Buurihii Dadku way wada dhaceen, haa.
Ninkan asmaladan maxaa caawa dhacay, walaalo?
Ha
Ee ciidankii Goryacawl soo ka soo dareeray arladii caawa kacsantay Facebook midna arkay.
Isig waayo, waan ogahay inaad ira Cabdiraxmaan oo ku soco, waan anaa warkaa idiin sheegiye hadda telefoon baan dirayaa.
Inaad waad mahadsan tahay. Inaad waad mahadsan tahay adigiyo ilaacaddaba waa salaamayaa. Lama yaho horta dee inaynu isdhaliilo oo waxaad moodaa inaynu xilligii doorashada ku jirno. Horta doorashadu way dhammaatee. Xilliga kambeynka Soomaaliya iyo halkaasay iyo aynu waxaa isku eedeynaa. Laakiin markay doorashadu dhammaato, dee madaxweynaha iyo xukuumadda joogtaa waxay keligeed iyadu goosan kartaa ma jirte. System fara badan oo dee golayaal is ilaalinaya oo ayaa shaqe ayaa jooga. Marka dee madaxweynaha iyo tiimkiisu horta dee baqdinta inta faraha daayo, waxay iyagu iska maroorsan karaan iyo Somaliland meel ay jar ka tuuri karaan iyo wax aan sharciga Somaliland qabin iyo dastuur marka eedahan faraha badan iyo Soomaaliya ku xidhan yihiin iyo Soomaaliya halkan iyo dee ololo kuma jirna, inaga daaya. Tan kale, dadka duni dalba dalka uu ka dalxiisayaal badan yahay, dadku kasoo booqdaan ayuu horta ka dhaqaale badan yahay. Marka dee dadka halala socdo oo sirdoonka iyo systemka iyo dadkana waxay yihiin halala socdo oo hala ilaaliyo, waa sax, laakiin dee yaa nayloo soo gelin iyo qof Soomaaliya iyo qof kale iyo ina soo booqan oo inoo imanin.
Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan, mayna maqlaysaa?
Dee taas suurtagal maaha inaad
Cabdiraxmaan, mayna maqlaysaa? Inaad Ha, Cabdiraxmaan, may maqashaa? Sirdoonka lagama hadlayo, dadka dalxiisayaasha inoo imanaya lagama hadlayo. Inama yarar oo sirdoon u shaqeeyo oo kula YouTube layaal baanu nahay baa yimaada waddankeena. Markay programyada duubanayaanna iminka mid maalin dhow Berbere taagnaa marka Ha isug marka ha isug inaade marka Berbere iyo
Abio, Abio. No, one second, Abio. Meel, no, meel kalaan kaa tusiyay. So please, Abio. Inankani wuxuu yidhi dalxiiso. Somaliland waxa weeye wadan madax bannaan oo 35 sannadood muxuu haytay ay maxaa la yidhaahdaa marka occupation uu ku haysatay Soomaaliya. Waxaad ku dagaalamaysaa oo caalamka ka dhaadhicinaysaa wadan xora baan ahay. Markaad isku soo furtid dad wadan kale wadankii kuu sheeganayay dalkiisii, what is maxaa waxay sawirkaad caalamka u diraysaa inaad
Waa bal shaashada garaaca ilmaada rayaal, shaashada way daadinaysaa dadka khadkina anigu ma maqlayo, codku iga googo'aya.
waxay sawirkaad diraysaa maalintii waxaa lagu leeyahay lix jeer bay diyaaradda Soomaaliya kuu timaadaa, way ku claim garaynaysaa, adiguna halkanaad la fadhidaa leedahay waddan muxuu haytay madax banaanideedii la soo noqday baa tahay. Ma adigaa waalan mase caalamkaad waalan? Markaas waxaad leedahay dalxiisayaal Somaliland muxuu haytay marka saddex meelood loo qaybiyo.
Isagina walaalow, I'm just intaa yaruma ku raacinaya.
Waar miyaad maqashaan?
Cabdisalaano.
Haa, haddaan codkii maqlaaye. Waar shaashadda ilmaada reer garaaca oo kobliika saara oo sheergareeya ilmaada reer. Iminkaan idin maqlay oo codkay uu iga go'ay, xitaa shaashadooda dadka way daadinaysaa. Waxaan may report baa nagu socdaan u malaynaya ku socoynayo hanay.
Dee anaa watay caabow inaadeer waxaan way iga dambayn doontaabee.
Cabdi Cabdiraxmaan baa watay. Anigu intaasun baan anigu u raacinayday.
Su-aal
Wuxuu leey wuxuu ina leeyahay wadanba wadanku ka dalxiis badan yahay, wadanku ka dhaqaalo badan yahay, ba inagu waxaynu nahay wadan xornimadiisa u dagaalamayo, wadanku la dagaalamayana lagu soo dhex furay, ma garat?
Okay, hadalkaaga Okay, hadalka
Imika maxay haytay North Korea iyo South Korea dee ma isuma iskuma iskuma
Okay, waayo waayo
Waan fahmay.
xadgudbaan, ma garat walaalo? Inagu waxaynu nahay intaasoo milyan oo qof baynu marka don't use that as an example, walaalo.
Walaal waan fahmay. Waan fahmay. Su-aashaada Okay.
Okay, waxaan u raacinayo kelmadda aan ku raacinayaan diiday.
Walaal su-aashaada waan fahmay horta dee.
Ha, kelmaddan ku raaca Cabdiraxmaan waxay adaan diiday. Inamada yaryar iyo dadkan imanaya waa in lala socdaa oo dadkay ku soo degayaanay wadwadaa ay u sheegaan waxay duubayaan, waxay ku duubayaan, terminology ku duubayaan. Anigu waan arkay kelibaday duubtaan. Markay duubtaan waxay ka dhigaan Soomaaliya. Ku soco.
Okay. Horta mid iskuma diidanay ilmadaryaalo, hadalkayga waan idinku daro. Waxaan kugu yidhi dadka in lala socdo sirdoonka Somaliland iyo dadkan dabagalku, dadkan waxay ka shaqaynayaan, waxay duubanayaan, waxay headline ku qoranayaan.
Caawa caawa ku darsana, ha, caawa ku darsana dhalinyaradii aan maalmahan ka hadlayay oo dijaysa caawa. Hadda iminka doob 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 baa ku hortaagan iminka Gebile ku hortaagan.
Waan la socdaa. Waan la socdataan. Waan idinku darayaa
Dee waxaan ku uri waxaan uubateeyaba tolkay ooda soo jabi buu yidhi.
Waan
Inamadii aan ku lahaa horta guryihiina qabta. Dee halkan iga dhegaystaan ilmaadani waa fariidaweyn.
Alla caabiyoodaa dabka shiday, maxaad saa u samaysay?
Hadda doob
Qarankaa la difaacay.
War rasaas, war gabadha xitaa kantaroolkii rasaas
Ugu samaysay.
hadda hadda
bay dabada u qabteen wallah.
Waar balukaadi waar bal aan dhameeye, aan dhameeye, aan dhameeye inaad waan ka baxayaa.
hadda doob baan garaacaya isagu inuu iga qabtaan eegaya.
Iskuma diidanin wixii soo gelaya in lala socdo, waxay yihiin, waxay qorayaan, falcelintooda xitaa.
Talabaad Cabdiraxmaanow, dadka tuurisamkee kuu imanaya waa dad baasaboorraha jahanabiya wata, laakiin kuwan qadaadweyntu markay Somaliland kuu imanayaanay maxay ahayd ay kugu soo gelayaan qaab sirdoon, waxay kugu soo gelayaan inay go home wataan, go homena way kaaga baxayaan. Marka waa waxyaabaha loo baahan yahay in laga hadlo, in integrationka la faciliteynayo ay ka mid tahay basaasnimadan iyo waxaan qarmuunkan istaba socdaa. Marka ha odhanin
Nuuray Nuuray inaadeer Nuuray, topigaa ku xiiqineen. Ummad cadowgeeda u baahan innaga la hayaa. Caqli hadduu jiro, ummad adduunka cadowgeeda ule waa u baahanay, innagaan ila haya.
Okaadi.
Waa wax imarirla Ee madaxa igu xanuuno.
Okaadi horta. Inaadar waan ka baxo, inaadar aan ka baxo.
De inaadan hanaga dhaadhicinin waa loo baahanyay.
Inaadar aan ka baxo.
Tuuriska Xamar muxuu haysta oo bakteeyahay? Mal caddaanka u furtid iyo Maraykan iyo Yurub oo ammaankaaga hagaajisatid.
Waar bal horta okaadi dee hadalkaaga waad qaadan doontaa. Waar hadalka waad qaadan doontaa. Inaad hadalkan yar dhamaystay isugu horta. Waxaad moodaa inaynu si aan dad xog haynaynu u sheekaynayno. War Hargeysa haddaynu joojinayno iyo haddaynu wadaynaba, maalin kasta diyaaradaha ka duusho Xamar tagta, kana soo Xamarna kasoo duusho Hargeysa timaada, si maalinlaa u timaada. Dad reer Somalilandaba Xamar taga, dad reer Somaliland kuwa reer Xamar iyo reer Koonfurba iyaguna inoo yimaada.
Wareere, ninka reer Somaliland Xamar tegaya reer Somaliland ma hadan ma ahay, hayna dhaafo Xamar ku noolaado.
Sug. Inaad inaad aan ku dhameeyo Inaad horta sugdee.
Topigaa naga saaran iyo nageeyo topigan kale.
Dee naga saar han odhanaya, ila si maalinlaha bay diyaaradi u timaadaa Hargeyso Xamar ka soo duushaay.
De inaadan waa khalad, waa doqoniimay nagu tahay, sharaf daray nagu tahay.
Eeg haddaynu joojinayno
Inaga daa topiga, madaxa iga xanuunee.
Okaadi. Inaad dee madaxuyuu ku xanuunayso, xaqiiqdu madaxuyuu kaa xanuunine, laakiin inaan isugu sheekaynin dee si ma garanaysa dadaan qaarad kala jooga.
Wareedhe, wareedhe, xaqiiqdu waxay tahay haddii eeg horta cadow ma u taqaanaa?
Wadankeena xogtiisa iyo
Ilmaadeerayaa inanku ha dhamaysta cadow jabiyo u kaadiyena wixii idinka raaca ka saxa hadhow.
Dee inaad hadalka aan ka baxo Dhamayso hadhow hadalka qaado inaadeer markaan ka baxo.
Cabdiraxmaan u dhamaysta inaad wixii ha wixii inaad aad qallooc u aragtaan ka saxa hadhow.
Exactly, ha iiga dambeeya inaad hadalka. Inaadeerow, waxaan kusoo koobayaa hadalka nuxurkiisu yahay: war wixii dalka soo gelaya ama Soomaali ha noqdaan Xamar ha ka yimaadaan iyo nimanka hadda aynu sahayno ama cid kale ha ahaadaane, waa in systemka Somaliland sirdoonka dabagalku waa inay la socdaan. Markaa hoostaynu ka xariiqayna. Laakiin dalkeena in la yimaado oo aynu dad badan oo maxaan ku dhahday ajaanibi inuu yimaado, anigu wax aragtida in lasoo dhaweeyaan qabaa, waayo waxaa ku xidhan dhaqaalay keenayaan, isdhexgal bay keenayaan, population bay keenayaan, waxbaynu taas waa qodob. Qodobka kale isagana halkan aan idinka soo gaadhay waxay ahayd madaxweynihii hore oo iman doona dalka kusoo laaban doona oo ay xukuumaddu saan caabi ka maqlayay ay soo dhaweyn iyo maamuus u samaynayso. Waan soo dhaweynaya arrinkaa, waanan bogaadinayaa.
Qaladkii maalintii dhaweyd ee markuu madaxweynaha hore dhoofayey dhacayna in dib loo saxo oo madaxweynaha maamuuskiisa la mariyana.
Laakiin hees laakiin waxay Laakiin baa ku jirta heesay ka cabanayaan heeso.
Waxay doonaan ka cabadeen hadday maamuusayaan oo madaxweynaha protocolkiisa iyo si marinayaan maamuuskiisa, waa gur weeyaan. Qaladkii wixii kaftani waa meesheedii, qaladkii ay galeen hore u dhacayna.
Isug isug Cabdiraxmaanow Isug Cabdiraxmaan, waar anigu niyo telefoon baan garaacay, waa layga qaban waaya, laba jeer baan garaacay. Qofkii war hayow, dhalinyaradan meesha joogta imika ka baxday xeryihii ee barasaabka halka ku hor joogo, qofkii xog ka hayow, Cabdiraxmaan oo adiguna haddaad xog ka hayso nuugu dar, gacanta soo taago korkaale.
Waa idinku darayaan. Taa halkaasaan kaga baxayaa madaxweynaha. Kolley dee airportka wax laga bedeliyo, taliya airportkii wixiiba waa tii la bedelay. Qaladkii dhacay in sax laga dambaysiiyena waa qodob wanaagsan oo soo dhaweynayo. Ninka la yidhaahdo wasiirka warfaafinta oo maanta xil wareejinta sameeyey, waxa fiican inaan in yar idinka dabageeyo. Wasiirka warfaafinta markii hore wuxuu ka yimi isbahaysigii Kaah buu ka yimi. Xeerarka